Marka u horreysay een kulannay Cabdi, ila way garanayaan waqti. Candhuuf igu tufay.
Ya.
Candhuuf igu tufay, candhuuf igu tufay. Pow igu yiri, macnihii iyo qabaalkii oo lagu tuuray. Waana waqti kulul wey oo duhur ah, kowdii duhurnima wey, xilli kulul wey, caad kulusha wey, dusha iga dhacay. Wuu igu dee dhiiday, wuu yani wuu cafiina mahayo. Cafiyi mahayo Cabdi. Maalinta qiyaamaha Ilahay wejigiisa maa sirtigina macnihi cafiyi mahayo. Yani dadka kale islaamka oo dhan cafis bay yihiin, isaga cafiyi mahayo. Isaga Ilaahayga boqorka ah ama ha cafiyo ama ha ciqaabo.
Laakiin soo ma ogid in waxa weeyaan dee diintana waa taqaanaa?
May. May ba cafiska Cabdi yani waa yani way igu adag tahay. Wiilkii ahaa Khadar waxaan ku odhi markaan soo soconay wuu i garan. Wuxuu i dhihi aabbo. Hadduu i garan waayo oo uu aabba i odhan waayo oo adigu ii sheegto ood yani iiga sheekayso, waa wiilkaagii baan ku odhi, waa celis baan ku odhi. Hadduuse Cabdullaahi oo i dhaho aabbo oo i garto, wiilkaad ogeyd suu xaaladda ku sugnaa miyaad igula marmaan ku odhi? May wallaahi baan kula ilaas igama dhadhacaysa buuri inuu ku garanay, yani igama dhadhacaysa buuri. Wuxuu se ogaaday markuu wiilkii ilegdi gaadhay aniga.
Qaabkiisii.
Ha, xooggiisii iyo intuu laga labada surwaal baan qabay, labada taro dhexdooda iyo madaxa iga geliyey. Alla waa aabbahay yiri.
Intuu soo cararay.
Intuu soo cararay, haa. Jeelkaa la igeeyey, qol waxaa la igeeyey qarmuun oo kulul baa la igeeyey. Waa habeennimo, galabnimo Arbaca, habeennimo Khamiisa soo gashay, 8 saaco habeennimo, labadii habeennimo markay ahayd intaa aan fadhiyo oon cadhaysnahay oo jirkaygu yani uu gubanayo, labadii habeennimo markay tahay baan Ilaahay baryey. Laba kelmadood baan Ilaahay idhi, labadiiba Ilaahay wuu iga aqbalay. Markhaatigeedina waxaa ka ah waa la sheegi xilligaa dadkii joogay wixii dhacay yaa markhaati ka ah oo sheegi macnihii. Laba kelmadood baan Ilahay weydiisay, ma saddexaad Ilahay ma weydiisin. Labadii kelmadood waxay ahayd: Ilaahayo madluum baan ahay. Waxaan xasuustay xidhaygii, dilkii hooyo, walaalkay, ehelkaygii kale. In marka la aqbalay waxaa daliil u ah waa Khamiis markaan Ilahay baryey. Khamiis, habeen Khamiis weeye oo 8 saaca. Jamce soo jimca kuma xigo. Subaxii salaada subax sabtidii bay marka bilaabatay nabadgelyadii iyo faraha ka baxday.
Isla subaxaas.
Isla subax sabtidii salaadii subax.
Oo maxaa dhacay?
Waxaa bilaabatay xabaddii.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Amin kale oo aanu isku hor fadhino weli Sheekh Bashiir Maxamed Faarax oo dabcan sheekadiisa qaybaheeda horena aad la socoteen ayaanu haatan qayb kale u fadhinaa oo ka mid ah sheekada taxanaha ah ee Bashiir Maxamed Faarax. Bashiir, ugu horeyn waa ku soo dhaweynayaa, mar kale soo dhow.
Waan dhawahay wariye Belod, waan dhawahay.
Taxanaheenna sheekadu wuxuu inoogu joogay kolkii isugu keen dambeysay Kenyaynu ka soo noqonnay, waxaynu maraynay dowlad deegaanka iyo Jigjiga.
Daawud Maxamed Cali.
Daawud Maxamed Cali, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaad waxa weeyaan xiriir la sameynaysay. Bal hadda haye iyo wad sheekada.
Xiriirkanagu wuxuu ahaa, wuxuu marahayay labadii muddo 2 sano ku dhow buu madaxweynaha deegaanka ahaa. Telefonkii uu seefgareeyey wuu iga qabtay, xilli kasta oon garaaco uu iga qabanayo. Shaqa kasta, shir hadduu xataa ku jiraa buu lahaa, Ilaahay ma qadarin inaan kulanno.
Waat.
Ilaahay ma qadarin inaan kulanno. Marka waan ku qaabili, waan ku qaabili, waan ku qaabili mooyaane inaan kulanno Ilaahay ma qadarin. Marka maalinkii dambeeto telefonkiisii line-lineka ee xaafadda gurigiisa baa la isiiyey. Marka hore waxaan ka wada hadlaynay telefonkii wuxuu ahaa mobeelka Daa'uud, gabadhii xaaskiisi baa iga qabatay. Marka waxaan ku idhi ninka u dhiib baan ku idhi Daa'uud telefonka, way u dhiibtay.
Marka ismaad sheegin?
Waan isu sheegay, ninkaasaan ahay baan ku idhi. Ninkii yani dee aad inaad qaabisho ay kuu suurtoo weyday, yani marka xukunkaaga intaas insha Allah kueegaya baan ku idhi. Telefonkaan ku damiyey, intaasaan ku idhi, wax kale maanaas dhihin.
Waay, muxuu kugu jawaabay?
Iima jawaabin ba, anaa ku damiyeyba. Intaan maan isnin macnihi xukunkaaga insha Allahu tacaala ugu dhamaaday Daawadow. Bas. Iyo telefonkaan ku damiyey, labadaa maan isku daray. Daawadu intaas la dhex martay.
Waa tahay.
Waxay kusoo gabagabowday xukunkaagii ugu dhammaaday. Insha Allahu tacaala bas Iyo telefonkii aan ku damiyo intaas.
Imise sano uu xilka hayaa waqtigaa?
Adugu 2 sano ku dhawaad bay ahayd intuu yani madaxweynaha
Intuu madaxweyne ahaa oo xilkii muddaxileedkiisu ma 2 sano ahayd?
Ah, intaas dhan ahaa macnaa intiina Ilaahay ma qadarin inaan kulanno waan ku qaabil siduu u yiri maana kulmin.
Waayahay, maxaa xigay ninkii Cabdi Maxamuud Cumar ahaa?
Ninkii Cabdi Maxamed Cumar ahaa baan soo gabagabeynayaa. Sheekadana maanta yani mataqaanaa waxaan jeclahay inaan laba arrimood habaarka Ilaahay iga aqbalay waxaan ku gabagabeynayaa saddex bas ah. Ilaas maanta waxaan badinayaa ducada. Ducada Soomaaliya oo dhan baan u ducayn. See u dhan tahay? Soomaali oo dhan guud ahaan ayaan u ducayn.
Waat.
Reero gooni aan ugu ducayna way jiraan, kuwa marka aan magacaabo kuwa kale yana ka xumaanin, sababto tahay qabiilada Soomaaliyeed oo dhan mid mid ooma tirin karo, ilaase si guud ahaan waan ugu duceeyey Soomaali guud ahaan, magaca Soomaaliya dad inta Soomaali.
Waay, ducada waynu dambaysiisanaynaaye, sheekadii inoo saaf.
Ilaahay idankiisa waxa weeyaan wariyabeeladu Ninkii ahaa waxaan soo gabagabeynaya Cabdi Maxamed Cumar.
Ninkii Maxamuud.
Si fiican ii garanaya, haddaan sii jeeda xataa i garan.
Haddaad sii jeedo.
Hawlo badan isla soo maray. Cabdi sheekadanadii waxay ku gabagabowday macnihii mataqaana maxaa la odhan jiray, in badanoo uu xidhay, in badanoo xaalad aan soo marray, in badanoo mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay dee aan dhib isa soo marray, waxay ku gabagabowday.
Horta xadhigaaga waxaa ku ka bilaabma?
Xadhigaygu wuxuu ka bilowday Cabdi markii waxay ahayd hoggaanka uu ahaa deegaanka, aanu rag saaxiiba aan ahayn. Waxaa nin waxay sheekadanadu ka bilowday, sartanadu ka quruntay maalintii uga dhaqaaqay.
Waay, ee ii daahay.
Ii dahayd uga dhaqaaqay. Maalintaa intii ka dambeysay yani mataqaana maxaa la odhan jiray dee waan kala tagnay. Rag macna isu maqan maan ahayn, rag isku maqan maan ahayn. Isna wuu iga dhaqaaqay oo kii madaxweyne ka dambeeyay aan dhistay. Isna wuu waa kii iga tegey. Marka hawshanadu halkaas Cabdi ka bilowday, isagaana i xidhay oo gacantiisa igu xidhay.
Sidee kugu xidhay?
Cabdi wuxuu igu xidhay nin isaga wardoonkiisa ka mid ah oo saraakiisha hadda deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida hadda ka mid ah oo la yidhaahdo Bedel Cunakar, aabbaa wishetna lagu magacaabo, macnaha aabbaha beenta ayaa lagu magacaabaa, ilaa magaciisa Bedel Cunakar baa la yihahdaa. Waa nin saraakiisha booliska deegaanka ka mid ah. Ninkaasaan iswaraysanay aniga. Kenya anigoo ka imid baan iswaraysanay. Iyo warran biiriyo yani mataqaana maxaa la odhan jiray deegaanka ma u ducaysay biri. Ha, waan u duceeyey baan, Daawud Maxamed Cali baan u duceeyey baan, madaxweynaha deegaanka ayaan u duceeyey baan ku uri. Ilaa ninkii ugu horreeyey madaxweyne aan ugu duceeyey deegaanka Daawud Maxamed Cali buu ahaa. Marka wuu ii hosgeliyey, wuxuu yidhi Cabdi ma u ducaysay? Waa nin wardoonkiisa ah. Aniguna yani waxaan ugu warramayaa daacadnimo. Nimankan yani baabisuuf.
Uma garanaysid miya?
Ma garanayo, subaxaas soo kunaarsada. Meel baan isugu nimid, yani mataqaanaa aan wada fadhiisanay.
Waay, laakiin isagu waa warkaaga waa hayey.
Isaga warkaygu waa hayey. Marka Sayid Saxane Sayid Nuur, ninka aan kuu sheegaye mataqaana maxaa loo jeedaa?
Sheekhaagii.
Joog sheekhay mataqaanaa yaa iyo isagan yaa isku xidhan. Anigu marka de kama shakiinba nin yani sayid sheekhay sayidkii la socdaa wax shaki ah kama qaadin. Marka sayidku wuxuu jaranayay timo, meel timo jaro galay, intii timaha uu jaranayay yuu yidhi ii waran. Anada nin iska dhisan oo iska labisan baan ahaa. Marka wuxuu yidhi macni mataqaana maxaa la odhan jiray, markaan ku yidhi Daawud baan u duceeyey, yuu yidhi Cabdi ma u ducaysay? Cabdi isaguna de way wada shaqeeyaan oo waa ragga daacadda u ah weeyaan. Marka waxaan ku idhi Daa'uud baan u duceeyey baan ku idhi, Cabdi ka hor ma u duceyso? Cabdi waagi horaan u duceeyey baan idhi, laase hadda waan isku dhacnay baan. Waan isku dhacnay. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa baan xabsi in la geeyo waxni halka garaaco baan Ilahay ka rajeynayaa baan. Marka waa hoggaan madaxweyne musa noqon musa noqon haa. Marka waxaa jirtay xilligii Cabdi markaan sidaa idhi wuu ii sheegay Wuxuu yidhi dee nin khatar ah oo noocaas ayaan hayaa. De wixii kale uu ku dari karin uu ku daray. Anu intaasaan idhi. Cabdi qabaalkiisa isagoo wata oo gacantiisa ku wata oo ciidan ay u saaran yihiin ragga, yani maalinta la joogay waxaan ka garanayaa janankii ciidanka New Booliska u dambeeyey in laba gole, Cabdiraxmaan laba gole, oo askari ah oo hal daraja lahayn yaa ka mid ahaa. Marka u horreysay ayaan kulanay Cabdi, ila way garanayaan waqti candhuuf igu tufay.
Ya.
Candhuuf igu tufay.
Markii ugu horreysay saragteen?
Markaa saasa soo qabaalka baa lagu turay. Waxaan ku Waxaan ku uri, Cabdiyow, yani dee laamiga ku kulanay.
Waa halkuu kugu yimi? Meel cidlo ah, meel laamiga suuqa dhexdiisa?
Yani dee wuu bijaaj baan nagu wadanay, isna wuu naga hor yimid. Gaarigii qabaalkiisu wataa oo anuu dee ii socdaa, wuu ii sheegay, wuxuu yidhi dee ninkii gacanta ku hayaa buu yidhi.
Oo ninkiina waa kula socdaa?
Wuu ila socdaa, haa. Ninkii wuu ila socdaa, wuxuu i geeyey saldhigga booliska, wuxuu i geeyey gobolka Habana la yihahdaa, Habana mee gobolka.
Marka markii uu Cabdi soo degay buu candhuuf kugu tufay?
Markuu soo degay buu candhuuf igu tufay. Markii horena wuxuu i geeyey saldhigga booliska ee wuxuu gobolka i geeyey Faafan ee Jijiga. Ninkii sargaalka ayaa haysta meesha yahay oo nala dhaaf ku yidhi. Xidhi mayna, maxaan ku xidhnaa buu yidhi. Ma ninaha ma ninba habaare baan ku xidhnaa buu yidhi anagu. Meeshaad geeni gee buu ku yidhi. Taliyii halkaasaan ka salaamayaa. Wuu soo kaxeeyey, sababta igu soo kaxeeyena wuu i khaymay oo ima dhihin dee waan ku xidhaya, Cabdi baan kuu geenaya ima dhihin.
Kee ku soo kaxeeyey?
Waa ninkii Bedel.
Ma kii askariga ahaa?
Kii askariga ahaa.
Oo horta intaanu askarigu soo kaxayn miyaydaan Cabdi selinba?
Maana selin, isagaa i soo kaxeeyey.
Isagaa ku soo kaxeeyey.
Ilan waxaan ku yidhi Cabdi baan habaaray, soo ma aha? Saacaddiiba telefoon buu diray, wuxuu yidhi nin weyn baan hayaa. Igu sin buu ku yidhi.
Waa tahay.
Oo yacni xabsiga gee. Aan ugu imaadee. Taliyihii xabsiga haystay baa ka diiday oo yidhi nala dhaaf ku yidhi.
Oo marka aadna wada socotaa?
Waan la socdaa.
Oo xabsigaad kula socotaa?
Igu leeyahay. Wuxuu igu leeyahay qori iguma hayo. Sheekadii buu bedelay. Wii khaymay. Wuxuu ku yidhi Daa'uud madaxweynihii haddii ducaysay Cabdi yaa wada fadhiya. Waan kuu geyni. Cabdina waad dee isxaal marsanaysaanoo dee waad heshiinaysaanoo dee ducadii dee way soo noqon iyo yani dagaalkii halkaas ku dhamaynaa buu yidhi. Waa nooc khaaynimaa mogta. Anna daacad baan iska ahay.
Waay baad.
Inakan buu yidhi, bashaas buu igu soo qaaday macnihii markaas saldhigga.
Shiikhii kale la socdanay mi?
Sheekhii kale tabajar buu ku jiraaba. Saxane. Timihii buu jaranayaa oo nama ogaba waxna dhex marayba. Ma oga. Oo markii dambe waxaan isugu nimid un gurigii. Gurigii hoggaanka. Yaan isugu nimid. Wuxuu yidhi Cabdi albaabka kililka dowlad deegaanka Soomaalida kililkiisa albaabkiisa weyn ee xagga laamiga soo xiga, xagga xafiiska ganacsiga gaadiidka macnihi soo xiga, halkaasaan macnihi ku kulanay Cabdi oo cadhaysan oo qabaalkiisa wataa.
Adiga?
Anigii yani isagii dee.
Waayahay.
Bedel iyo Bajaaj anagoo saaran isagoo qabaalkiisa wataa.
Oo saaran bajaaj.
Markii u horreysaba wuxuu igu salaamay candhuuf buu igu tufay, pow buu igu yidhi macnihii iyo qabaalkii oo lagu turay labadaasaa la isugu daray. Marka ninka la yidhaahdo waxaan kaa iloobay, wuxuu i keenay gobolkii markaan ka nimidnay, haddana wuxuu i keenay komishinka booliska heer degaan intaanan Cabdi kulmin. Tiina nala dhaaf baa lagu yidhi oo meeshaad geen gee baa lagu yidhi. Haa, sifa sharci hadda iguma xidhayo dee nin madaxa waan loo ducayn karaa, waan la habaari karaa, ilaa se dee macni mataqaana ma aha in maxkamad lagu geeyo, laguguna xukumi maayo, sharciga dowliguma ogola macnihi. Marka wuxuu yidhi Cabdi Candhuuf igu tufay xafiiskiisii hoggaanka oo ku yaalla xaafadda Sirosidhist la yidhaahda ee Jijiga, ilaa haddan wuu shaqaynaya xafiiskii. Xafiiskaasuu igeeyey, isagoo guduhu iska galay. Nimankii marka ciidankiisa ahaa ina laba gool oo ka mid ahaa janankii ciidanka New Booliska u dambeeyey ee isagana ilmaadeerka ay ahaayeen Cabdiraxmaan Laba Goole yaa ka mid ahaa oon ka garanaya macnaha ciidanka ila socday, in kale kama garanayo. Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi maxaad mataqaana maxaa la odhan jiray hoggaanka aad oo habaartay buu igu yidhi macnihii oo aad mataqaana maxaa la odhan jiray sheegay aad noola shaqayn lahadaa buu igu yidhi. Markaa sartu waxay ka quruntay Cabdi wuxuu rabay inuu markii dee Sayid Saxana u tagay oo ku yidhi mataqaana maxaa loo jiray Bashiir waa wiilkanagii, dee ninkan Bedel ah wuxuu Bashiir ku yidhi wuu sheegi, ninkan leeyahay Bedelna dee waa beenaalo wey, warkiisa ha qaadan, dee caadi aan heshiisiyo buu ku yidhi Cabdiyow. Cabdi marka waxba kama soo qaadin ba isagu.
Arrinteediiba halkii iskaga iloobay. Marka sababka laga xidhay waxay ahayd qadaa laga keenay in laba gole. Jananka yaa wuxuu ii doonay Amiire makhaayad la yidhahdo, markaa Jigjiga makhaayadda ugu cunto fiican ahayd, ugu VIP aysan ahayd, baa qada waxaa laga keenay takwey ah oo hilib lahoo fiican yaa laga soo qaaday. Annadii waan cadhaysnaa oo jirkayga cadhaa ku jirtay. Marka qadadii baan diiday. Sababta xidhigaygu yani taasay ahayd. Qadadii baan diiday. Markaan qadadii diiday baa in laba gole wuxuu igu yidhi, "Cadow baa tahay," buu igu yidhi. "Cadow yaa tahay," buu igu yidhi. Marka nin askari buu u yeedhay, qabalaha lixaad gee buu igu yidhi. Marka iyada ah haddii yani ay rabaan inay dee xidhaan amba dee ay dilaan amba ay macnihii dee lay xumeey haddii la rabo, meele waxaa jirta macnihii dee dadka lagu ciqaabi jiray oo jeelal yani dadka lagu dhibi jiray yaa jiray. Marka iyada ah ujeeddadu waxay ahayd un qabaliga lixaad yani dee iska un madax jebinun oo qabaliga lixaad gee. Qabaliga lixaad ba askarigii baa geeyey. Askarigii wuxuu ku yidhi dadkii dambi baadhaha ee qabaliga joogay, "Maxaan ku qoraa buro dembi ah?" Hade ma odhan karo dembiga iyo dembiga dembiga uu sameeyey ma odhan karo. Wuxuu ku yidhi ka shaki intaan buu ku yidhi, ka shaki intuu yidhi iska tegay isagii. Marka qabaligii muddo bilaan ku xidhnaa. Waxaa la geeyey jeelka gobolka ee Habaana. Kii maalinta uu geeyey laga soo celiyey.
Bil kadib.
Xidhmana la yidhaha bil ka bacdi qabaligii isaga waxa i wata ee i haysta waa ninkii soo xidhay un. Yani Cabdi ma ah. Nimankii qabalayga joogay maamulka ahaa xilligaas, khayr Allaha siiyo, way garanayaan hadday codkayga maqlaan. Mas-uuliyiin lixdii nin ee qabalayga u sarreysay, guddoomiyahoodii iyo hoggaankoodii nabadgelyada iyo guddidoodii, yani lix nin oo mas-uul ka ahayd, waxay igu dhaheen, "Waan ku aragnaa dee inaan cidna ku daba soconin oo siyaasad u xidhnayn oo iska xidhantay, waan ku aragnaaye, maalinkiina bannaankaaga joog, habeenkiina qolkaaga yani iska deg," bay igu dhaheen. Marka wax ciqaaba iyo wax dhib ah iyo wax handada midna mayna ii geysanin. Marka xilligaana waxaa jirta qofka haddii la xidho oo la yidhaahdo hoggaankaa xidhay haddii la yidhahdo, habeenkii baa lala bixi jiray, waa la ciqaabi jiray, waa si xun baa loola dhaqmi jiray macnihii oo bini'aadamada ka baxsan. Marka waxay ka yaabeen nin bil dhan un meel iskaga xidhan, wax daba socda iyo wax yacni u yeedhaya iyo wax u imanaya aan lahayn. Markay arkeen iyo waxay ugu dhaheen, "Bannaanka maalintiina bannaanka iska fadhiiso, iska halkaaga iskaga tuko, habeenkiina qolkaaga iskaga xaro." Waxaa jirtay gabadh la yidhahdo Nimco oo ka mid a dowlad deegaanka xilliga hadda ilaa hadda saacaddan kula hadlayo. Nimca la yidhahda waa gabadh geri ah, khayr Allaha siiyo. Haddana dowladda la shaqeysaa ilaa hadda. Waxa weeyaan gabadhu waxay u karisaa dowladda mas-uuliyiinta xilliga marka la marti qaadayo mas-uuliyiintu, marka yani ay tegayaan shir ee la marti qaadayo, waxay u karisaa wixii cunto ah iyo wixii shaaha iyo wixii sharaab ah iyo u diyaarisaa. Marka gabadhan Nimca iyaduna ay dhaqaalin jirtay oo qabalayga deganayd oo marka iyada ayay deganayd. Waan u duceeyey gabadha. Waxaan ugu duceeyey Ilaahay inuu khayr siiyo. Maantana mataqaana guryo keed ah, markaan qabaley bay deganayd, guriga qabaleyga lagu xidhay iyo guri ka deganayd laba qol ah. Haddana hanti iyadoo ay leedahay iyo guryo fara badan oo dee macnihi mataqana iyadoo ay leedahay, iyadana intaasoo shaqaalaha, dhowr boqol oo shaqaalaha u shaqeeya oo gabdho u badan. Waxay igu tiri, "Waan ku arkaa," bay tiri. Iyadoona ninkeedu nin boolis u ahaa oo dowladda ka mid ah. "Waan ku arkaa," bay tiri, "Sheekh Bashiir, oo inaan cidna aan waxba ku haysanine, dee walaal mataqaana iska samir," bay igu tiri, "Xidhigaaga waa imtixaanaya," igu tiri. Marka gabadhaasi qabiilka Gericom bay u dhalatay, nin yani sargaal oo boolisana wuu qabay. Waa gabadh ilaa hadda ku jirta systemka dowladda. Dowladda Mustafana way la shaqeysaa, yani wixii martida ah ilaa yani iyadaa u wixii hawla u qabataa, qof yani ay dowladda aamintay macnihi weeyaan. Marka yani waxaan kusoo gebagabeynayaa ninkii Cabdi ahaa, yani sheekadiisu aad bay macnihi u dheer tahay, sheeko dhammaanna ma aha. Xabsigii halkaasuu ka bilaabay, xabsigii Cabdi uu xidhay.
Maxaa xigay?
Waxaa xigay intii ka dambeysay Cabdi hoggaanka markuu madaxweynaha noqday, ilaa shan lix jeer baa la xidhay oo isaga un ciidankiisu ay xidheen, iyadoo daba socoto un tii hore xidhigiisii. Marka xidhigii u dambeeyey wuxuu ahaa Ceelkari baa lagu xidhay.
Ceelkari.
Degmo Ceelkari la yihahdo, qabiil la yihahdo waxaa degan la yihahdo Gariire.
Markaana Cabdi baa ku xidhay?
Iyo isagoo ima xidhan dee, ciidankiisii un baa macnihii xidhay.
Waan kuu soo gebagabinayaa.
Waay, maxaa lagugu xidhay?
Waxaa la igu xidhay amin casar ah. Waa markii aan ka imiday Raaso, aan ka imiday usoo duceeyey ninkii isaga Xaaji Nasri. Waxaan soo maray degmo la yidhaahdo Iimi Galbeed oo Afdheer ah, waa gobolka Baali wey. Ceelkari baan imid. Ceelkari markaan imiday ayaa waxaan idhi, "Ilaahu roob iyo nabad."
Yo.
Roob iyo nabad. Ilaahu roob iyo nabad, ilaahu roob iyo nabad. Macnaheedu waa ducada amaan macnihi ku ducaynayay, roob iyo nabad. Waddankan markaa yani abaar buu iska ahaa. Amin casar ah, aniga oo fadhiya oo hoggaankii xisbiga ee degmada gurigiisa fadhiya oo aan wax yani dee dhib ah iyo wax macnihii banaanka yani bahal kama malaysanin buu yiri. Bahal yani waraabo banaanka macnihi kama malaysanin, macnihii iska fadhiya oo galab Arbaca ah oo aanan waxba yani wax yani dhib ah iyo wax cabsi ah iyo wax midna aanan qabin unbaa nin askari ah unbaa ii yimid. Wuxuu yidhi un, "Waa xidhan tahay." Waa lala soo hadlo, xidh baa la yidhi ninkaa. Maxaa oo wuxuu yidhi, "Nabadda maqan, nabadda aad leedahay ilaa roob iyo nabad, nabadda maqan xagee ka timid bale?"
Deegaanku waa nabada.
Deegaanku waa nabad, deegaanku waa nabade. Yani nabadda maqan aad leedahay ilaa roob iyo nabad Nabadda raadinaysa maxay tahay baa sababka lagu xidhay waa taa.
Nabaddan aad raadinaysaa maxay ahayd adigu? Oo yaa maqlayay markaad nabadda dalbanaysay?
Hadde waaban ducaynaydu yani ilaa roob iyo nabad yani waan dhahayay.
Xaggaad ka lahayd? Ma meel dadku joogaan?
Hadde haade yani Masaajidka ma yani de maalinta aan fadhiisto yani magaalada dhexdeeda ayaan ku ducaynayay roob iyo nabad ilahuna sii.
Masaajidka?
Markaan ducaynaya halhays waxay ahayd ilaa roob iyo nabad. Hadalkii waxaa loo fasiray deegaanku waa nabad, nabadda macnihi mataqaanaa aad leedahay ilaa nabad keen maxay tahay baa? Roobka sigal garay.
Waay, waa maqan yahay.
Waa jiilaal baa lagu jiray. Ilaase nabadan baa laga qaaday. Yaa si kale loo fasiray. Waxaa dhacday markaa waxa aan galabta maanta caddeynayaa Cabdi Maxamuud Curab dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 99% baa la odhan karaa, 99 dadka ku nool dowlad deegaanka, qabiilku dooni baa noqdo ee Soomaaliyeed, way wada habaareen isagii ciidankiisaba, ilaahuna dhaafi baa layidhi macnihi. Aniguse galabta tayadu waxay kaga duwan tahay yaan caddaynayaa. Waxaan idhi ee Ilaahay iga aqbalay yaan caddayn. Markii la xidhay, maxaa lagu xidhay? Nabad. Maxaa soo lama dhixin? Jeelkaa la igeeyey, qol waxaa la igeeyey qarmuun oo kulul baa la igeeyey. Waa habeennimo, galabnimo Arbaca, habeennimo Khamiisa soo gashay, 8 saaco habeennimo, labadii habeennimo markay ahayd intaa aan fadhiyo oon cadhaysnahay oo jirkaygu yani uu gubanayo, labadii habeennimo markay tahay baan Ilaahay baryey. Laba kelmadood baan Ilaahay idhi, labadiiba Ilaahay wiga aqbalay. Markhaatigeedina waxaa ka ah waa la sheegi xilligaa dadkii joogay wixii dhacay yaa markhaati ka ah oo sheegi macnihii. Laba kelmadood baan Ilahay weydiisay, mid saddexaad Ilahay ma weydiisin. Labadii kelmadood waxay ahayd, "Ilaahayo madluum baan ahay." Waxaan xasuustay xidhaygii, dilkii hooyo, walaalkay, ehelkaygii kale, dadka yani wuxuu Cabdi ku hayay oo dhan baan xasuustay macnihi oo cadhaa. Waan cadhooday marka, aad baan u cadhooday. Laba kelmadood baan idhi, labadii kelmadoodna markhaati dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya baa markhaati ka ah. Waa dadkii xilligaa joogay.
Maxay ahaayeen labada?
Waxay ahaayeen labada kelmadood, mid waxaan idhi, "Ilaahayow," baan idhi, "Ilaahayow," baan idhi, inlan ereyga laygu xidhay muxuu ahaa? Nabad. Nabadda maqan maxay tahay buy? Aniguna isma garanaynin. Markaad cadhootana cadhadu waa mantago kale bay ku dhaafi. Yacni habaar cadho ah oo Ilaahay iga aqbalay baan iyo mid ducaa ah oo Ilaahay iga aqbalay baan idhi.
Waay, maxaa tiri?
Waxaan idhi, "Ilaahayow imaqal," baan idhi. Ereygaasaan idhi, "Ilaahayow imaqal." Waa keligii Ilaahay mooyaane wax kaloo maqlay mala. "Ilaahayow addoonkaagaan imaqal." Waan ku celceliyey, waan cadhaysnahay. "Ilaahayow maanta kollaba waxaan kollaba waxaan maanta ku idhahda Ilaahu hayga diid," baa idhi. Caawa waxaan ku weydiisto Ilaahayow kollaba hayga diid, hayga yani hayga diid baa idhi. Ilaahayow nabadgelyada, ereygaasaan idhi, Ilaahayow nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ilaa faraha ka bixi baan gebigeedaba.
Cabdi iyo ciidankiisan iyo awooddan uu sheeganaya Ilaahna dhaafi maayo, Ilah nagu sii egan. Intaas haray.
Nabadda deegaanka maxaad habaarta?
Hadde ma hadde hadalku xagee kaa galay weliga? Yacni waa cadhanku, waaban cadhaysanaa ku nin cadhaysan oo qiiraysan oo macnihii tirsanaya dulmi yaan ahay. Ilaahay oo Cabdina dhaafi keliya ma dhihin, eragaa ma dhihin, ilaase maxaa iga soo baxay? Ilaahay oo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gebigeeda ilaah faraha ka bixi baan. Systemka Cabdi iyo ciidankiisa Liyu Booliska ee awood dalana Ilaahay oo meesha ka bixi, dhaafi macnahe.
Intaa kadib maxaa dhacay?
Intaa kadib haddana kelmad kalaan idhi, ilaan laba idhi moota. Kelmadda kalena ducay ahayd. Yaanu ducayni qabiil aana aqoonin, afkooda aana aqoonin, deris aanan la ahayn. Anugu reer Qoraxi baan ahay, reer Qabdaar baan ahay. Iyaguna dee macnihii dee qabiilo kale oo yani dee yani ama Ogaadeen ha noqdaan ama Soomaalida kale ha noqdaan, deris la aha jira. Waa qabiilka Oromada la yihahda Itoobiya weye degaa. Xilligaa iyada ah mataqaanaa way mudaaharadayeen. Jawhar ninkii la odhan jiray mataqaana maxaa la odhan jiray mudaharaad yani
Abaabulkii Oromada ee waxa weeyaan ninkaas hogaaminayay.
Yaa jiray.
Kacdoonkii.
Kacdoonkii baa jiray. Xaalad waxaa taagnayd mataqaana maxaa la Ihadhig nacayb ah. Aan laftu Ihadhig nacaybka waan ku systemka Ihadhig nacaybka yaan ku jiray. Oo macnaheed mataqaana dee nimankii Cabdi u ahaa, sheekha Cabdi uu ka tirsanaa Ihadhig buu ahaa, systemkiisii buu ahaa. Marka aniga oo yacni aan iyagana maxaan idhi, kelmadii kale Ilaahay beryena maxaan idhi? Ilaahayow baan idhi, nimankaa dulmane Oromo ee la dulminayo ee weligood xukunka Itoobiya aan loo ogolaanin, Ilaahayow xukunka mataqaana maxaa loo siri Oromo ku wareeji baan idhi Itoobiya, xukunka Itoobiya Ilaah Oromo ku wareeji baan. Marka aan Ilaah Oromo ku wareeji aan leeyahay, jacayl aan jeclahay luqadooda oon aqaano ma aha, jacayl aan jeclahay ma aha, yacni waxaa ila martay un qiiradii iyo cadhadii un baa ila martay. In haddaba laga aqbalay tii waa layga aqbalay. Abiy Axmed baa yimid, dalkii Oromaa la wareegtay wa kuwaa.
Waa xilli ma markaa waqtigaasi, waqtiga intiisu jiraan?
Waa 19 One year baa udhexeeya.
Maya, waqtiga intiisu jira?
Sanad baa udhexeeya. Ha, ducadaas xilligii la aqbalay sanad baa ka soo wareegay. Maalinka Cabdi uu ka tegayo xukunka ee diyaaradda lagu qaaday ee xukunkiisa oo dhacayna Jijigaan joogay, markhaati baan ka ahaa oo laga sheekeyn maayo. August 4 Jijigaan joogay, waan qoslay maalinkii. Aad baan u qoslay macnihii, sababtaa dee ilaa ninka xukunkii aan Ilaahay baryey inuu dhaafiyo yaa meesha ka baxay. Maxaase bilowday habeenkaa in lay aqbalay? Marka waxaa markhaati iiga noqon oo commenti yani kusoo qori doona dadkii dowlad deegaanka mas-uuliyiinta xilligaa ka ahaa iyo dadkii shacabka ahaa ee dowlad deegaanka joogay sanadkaa. Waa 97kii wey. Waa 17kii wey, waa 2017kii. 2018kiina mataqaana maxaa loo ii sheegay systemkan waxaa yimiday BB. Yaa la wareegay wadankii. In marka la aqbalay waxaa daliil u ah waa Khamiis markaan Ilahay baryey. Khamiis, habeen Khamiis weeye oo 8 saaca. Jamce soo jimca kuma xigo. Subaxii salaada subax Sabtidii bay marka bilaabatay nabadgelyadii iyo faraha ka baxday.
Isla subaxaas?
Isla subaxii Sabtidii. Salaadii subax.
Oo maxaa dhacay?
Waxaa bilaabatay xabaddii Mooyaale iyo City inta udhexaysa. Oromo iyo waxay ka dhex dhacday deegaanka Soomaalida oon isleynaynin. Dadkii ka soo qaxay xabaddaa ka soo qaxay Qoloji bay yimaadeen. Waa qaxootiin Qoloji degan weeye ee asalkooda Soomaalida haddana Oromada ah. Cabdi oo madaxweynehay u yimaadeen qaxootigii ee ka soo qaxay Oromiya dhexdeeda yaa u yimid. Xabadduna subaxa Sabtiday bilaabatay ee yacni salaada subax. Ciidankii maleeshiyadaha ee degmada aan joogay Ceelkari joogay hal askari uguma iman. Dagaalkii ba aadeen baa lagu yiri.
Subaxii?
Anuguna subaxii Sabtida ahaa. Aniguna Arbacadii la xidhay, galabnimadii Arbacadii kale la soo daayay. Toddobaad baan xidhnaa.
Sidee lagu sii daayay markii dambe?
Waxaa la ii sii daayey, waxaa ii yimid hoggaankii nabadgelyada, komishineerkii gobolka iyo ninkii xidhay oo madaxa sirdoonka ee gobolka Afdheer ahaa oo leeyahay Idriis, oo reerka reer Cali Wanaag u duceeyey, yani aanan u duceeyey ku sheegay ka dhashay wey yuu ahaa. Ninkan komishineerka ah baa ii yimiday, waa lagu sii deyn buu igu yiri. Markii dambena waxaa ii yimid ninkii aniga ee xidhay ee xidhigii ka dambeeyey, Idriis, madaxa sirdoonka gobolka ahaa yaa ii yimiday.
Wuxuu yidhi, ma Jeel Ogaadeen ma kugeeya mise waa ducayn buu yidhi.
Haye. Ya.
Ma ducayn.
Waay.
Jeel Ogaadeen ma kugeeya buu yidhi. Ma waan ducayn baa idhi. Dowladdii iyo deegaanka waan duceeyey baa idhi. Duca qasaba.
Waay, waxna kama jirin.
Oo dambe waxaan odhani.
Waay.
Oo dambe waxaan odhani ma Jeel Ogaadeen mar haddii la sheegay. Waan ducayn baa idhi. Bas halka ka bax buu yidhi.
Waay.
Marka yani sheekadii yani Cabdi waxaan kusoo gabagabeynayay intaas, sababta tahay Ilaahayna wuu iga aqbalay. Ummadda kaleeto yani ducadoodu waxay ahayd un dee habaar guud unbuu ahaa, anuguse kaygii wuxuu lahaa.
Intii Cabdi dhacay waxa weeyaan ma is aragteen?
Cabdi mayi de wuu xidhnaaba.
Wuu xidhnaaba.
5 sano wuu xidhnaa.
Haahi.
Inta hadda la soo daayana maanaan is arag. Cafiyina ma hayo. Cafiyi ma hayo Cabdi. Maalinta qiyaamaha Ilahay wejigiisa ma isirtigina manihi. Cafiyi ma hayo. Yani dadka kale islaamka oo dhan cafis bay yihiin, isaga cafiyi ma hayo. Isaga Ilaahayga boqorka ah ama ha cafiyo ama ha ciqaabo.
Laakiin soo ma ogid in waxa weeyaan dee diintana waa taqaanaa?
May ba cafiska Cabdi yani waa yani way ugu adag tahay.
Soo ma ogid?
Yani Ilaahay baan ku uri, Ilaahay isaga Ilaahayga boqorka ah dembi Ilaahayna dembi buu ka galay, addoomihiisana dembi buu Cabdi ka galay. Marka Ilaahayga boqorka ahaa mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay iyo isaga xisaabtamay. Ilaahayga boqorka isaga yani Cabdi isu deyn.
Waa tahay.
Maanta waxaan soo qaadayaa marka werige waxaan rabaa sheekadii habaarka waxaan kusoo gabagabanayaa yani Ilaahay iga aqbalay way fara badnaayeen. Ilaa sida mana wada tirin karo. Sanado badan iyo yani haddaan ka sheekeeyana ma dhammaanayso. Ilaase waxaan ka soo qaadan taa Cabdi oo dee yani lahayd sabab lahayd oo ay ka soo wareegtay sanad aqbalkeedii. Midda iigu degdeg badnayd, midda iigu degdeg badnayd Ilaahay intaan baryey iigu degdeg badnaydna waxay ahayd hogaanka nabadgelyada, hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka hadda ninka jooga oo la yidhahdo Idriis, oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka deegaankuna uu adeer u yahay Ibraahim Cusmaan, hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada deegaankana ah oo Idriis la yidhaahdo, ayaa waxaan ugu imid xilligii dib u curashada Dolo Ado. Marka guddoomiyaha degmadu ahaa. Guddoomiyaha degmada Dolo Ado ayuu ahaa.
ayuu Waat.
Marka wuxuu igu yidhi, imartigeli baa, waan ku martigelin buu yidhi. Adii ducayn waad imartigelin buu yidhi. Muddo adigu waxaan isdaba soconay 20 beri ah ayuunbu wuxuu ilahaa maalin walba waan ku qaabili. Adigu Ilaahay qadartiisa waxaa dhacday Idriis guddoomiyihii degmada 20 beri kadib habeen jimca ah ayaan telefoon ku garaacay. Idriisoo may maqli baan ku uri, guddoomiye. Haa, dee ballankeeni ugu dheeraaday baan idhi, in badanna waad ballamisay, dee caawa waxaan rabaa baan sad iyo samir madon inaa isiiso. Idriis wuxuu igu jawaabay, sheekhaygii niman qaryaan dhoodaan la yidhaahdo oo waxaa jiray deegaanka fanaaniin ahoo deegaanka mari jiray xilligii Cabdi.
Waa nimankii dhaantada.
Waa nimankii dhaantada ahaa. Qaryaan dhoodaan baa lagu magacdaray. Marka degmaday tagaan iyo gobolkay tagaanba dee iyagaa sheekh ka ah. Iyagoon baa la casuumaa, iyagoon baa xoolo loo qalaa, iyagoon baa loo boodboodaa. Waddanka iyagaa sheekh ka ahaa. Marka waxaa dhacday wuxuu yidhi nimankii qaryaan dhoodaan baa isoo maray, iyagaan martigeliyey, dee adigu mataqaana maxaa la odhan jiray, dee iga raali xilli kale inooga dhig buuritaana aan isu nimaadno. Hadal marka dee ikhtiyaar la'aan ah oo dee iiga yimid dee sidii macnii mataqaanaa hindhisada oo kale yaan idhi marka oo kooban, wax kale ma dhihin. Waxaan idhi, guddoomiye, Ilahay waxaan kuu baryay maalinta berita ah, waa maalinka berita ah, waa jamce, habeenku waa habeenaa jumca, waa 8-dii fiidnimo weye, waa cishaagi 9-kii fiidnimo iyo cishaagi bacda cishaagi weeyaan. Ilahay waxaan kuu baryay maalinta berita ah xilka qaadis iyo xabsi in intaan taadhi baan ku jiray.
Maxaa tidhi?
Maalinta berita ah in xilka qaadis, xilkana lagaa qaado, xabsiga lagu geeyaa, Ilaahay kuu barya maa telefonkana waan ku jiray. Hadal kale ma dhihin oo yani dee wax kale ma kuma darin, intaa maadho maalinta berita ah Ilahay waxaan kuu baryay maalinta berita ah In xilkan laga qaado, xilka xabsina lagu geeyo baan Ilaahay kuu baryay baan. Intaan baan idhi, telefoonkan waan ku damiyey. Way maqlayaa hadda. Waa hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya weeyaan. Waa nin mas-uula weeye. Intaasaan ku idhi. 6 saac uu xidhnaa Jimcihii.
6 saac oo ka dhigan 12-kii duhurnimo.
Duhurnimo. Duhurnimo ahaa. Jimcihii oo gelin maxbuus buu ahaa.
Xilkina waa laga qaaday.
Xilkina waa laga qaaday.
Maxaa dhacay?
Sababkii laga qaadayna waxay ahayd
Waa isla Jimcihii.
Liibaan, waa Jimcihii, waaba 6 saac baan ku idhi oo Jimcaha ah. Jimcihii lama gelinba. Sababka laga qaadana waxay ahayd gobolka Liibaan waxaa guddoomiye ka ahaa dee ninkii Axmed Xaaji, ninkii Ceelweyne iiga duceeyan kuu sheegay, yaa guddoomiye ka ah oo dee wiilkaygii ah oo dee igaranaya. Markii dambe u sheegana wuu qoslay. Wuxuu yidhi waxaa dhacday laba Dolobay oo Afdheer ka mid ah iyo Dolow Ado, webiga waxaa udhexeeya tog, webiga udhexeeya. Waa laba magaalo, waxay isku jiraan dhowr iyo toban kilomitr. Labadii guddoomiye shareeco oo midna Shariif yahay, midna uu yahay Dagoodi yahay, yaa dib curasho lagu sameeyey oo yaa in la isku bedelo labadii mas-uul ee shareecada xukumay. Reerkii marka Dagoodigaha baa diiday oo kacay oo yidhi annaga kaanaga Lama kaxaynayo, la geyn mahayo, macnihi mataqaana Dolobay.
Lama kaxaynayo. gobol Kale. Waay.
Marka shaqaaqa meesha ka dhacday, mudaharaad baa dhacay, askari baa xabad riday, nin xerow oo dhalinyaro ayaa meesha ku dhintay. Ciidanka militariga ahaa ee xadka joogay Doolow yaa iyaguna soo fargeliyay oo yimid. Hawshii waxay soo noqotay dee bog gobolkii, mas-uuliyiintii gobolka oo filta jooga
Ayaa soo baxay.
See u dhanaayeenba, yani hal ninba kama maqnayn. Komishineerkii booliska oo Subir baa la odhan jiray, oo waa nin bartira ah oo hadda waa saraakiisha yani la nasiiyey weeye. Guddoomiyuhu waa Axmed Xaaji oo wiilkayga weeye. Hogaanka nabadgelyadu waa nin Cawliyahan oo isna xerteeda weeye. Macnihi mataqaana maxkamaddii, guddoomiyihii maxkamadda, guddoomiyihii xeer ilaaliyaha, mas-uuliyiintii u sarreysay yani gobolkii oo dhan oo oodiisa wata aan waxba ka maqnayn yaa soo galay. Ila meesha dhib baa ka dhacay, mogtahay. Sababka marka lagu xidhay guddoomiyaha kacdoonkaasu ahaa.
Kacdoonkaasi Way sahayatay.
Way sahayatay macnihi. Waa la xukumay, xabsigii wuxuu noqday 5 sano inuu qaato, muddadu qaato kolley isaga og, ilaa xabsigii gudi baa la geeyey. Yani dee dadka lagu xukumayey, dadka la xukumay la geniyey. Halkaas ku qaatay xabsigii. Kadib waan iska cafiyey. Marka waa la xidhay layidhi. Waan iska cafiyey anugu. Kadib hadda waxaa la ii sheegay inuu hoggaanka nabadgelyada ee ku-xigeenka dowlad deegaanka inuu yahay ninkii. Ismana arag.
Dib isumayna Halkan baad ka salaamaysa.
Hadda marka waan salaamahayaa. Hoggaan waxaan ku leeyahay, dee hoggaan laba mid adag ku taallaa, anigu waan ku cafiyey. Dee intii yareed ee cadhada ahaydna dee Ilaahay wuu iga kaa. Ilaahay baa yani xabsi baad gasho, hawl baad soo martay.
Ayaan iscafinaad.
Hadda anigu waan ku cafiyey, inaan isu nimaan insha Allah oo dee wada is uur baadhano oo mataqaana adna aad cafiday, anigu waan ku cafiyey, adna aad cafidana waan codsan insha Allah.
Diyaaruna insha Allah wuu kasoo jawaabi doonaa.
Ilaahay idinkiisa.
Ilaahay idinkii.
Waana kuu ducaynayaa Ilahay idinkiisa.
Ilaahay idinkii.
Marka waxa weeyaan horta habaarkii labadaasa kusoo gabagaban xagga habaarka. Waan yani maadaama sheekhaygii baa yidhi Sayid Haashim Sayid Nuur yaa wuxuu igu yidhi wuxuu igu yidhi wuxuu igu yidhi, Bashiirow, waa Ilahay ku aqbalaya, habaarka yaree buu igu yidhi, ducada badi.
Ayaa intaa kadib intaa kadib markii intaasi dhacday kadib
Sheekhaygu intuu ereygaa yidhi waan iska habaarkii waan joojiyey, hadda waan duceeyaa.
Waa ducaysaa.
Ducada ii badan.
Qaybta ducada ku furan.
Qaybta ducada hadda furan. Haddana maanta waxaan sheegi waxaan qaybta ducada iyaynu furaynaa.
Waay, ducada intaynaan u gelin, bal hadda ducooyinkii degdega lagaaga aqbalay laftigooda oo xagga madaxda maaha, madaxda way kasoo dhammaanay malaha.
Waan ka dhamanaya.
Kowri waxaa jirtay sheekay ka sheekaysanay oo nin aad soo martay. Bal sheekadaa nooga sheekee.
Wiilkaasi wuxuu ahaa Sheekadu waxay u dhacday, wiilkaasi wuxuu ahaa reer Waskooshin, qabiil yidhaahdo oo reer Cabdilla ah oo Garbo deegaanka degmada Garbo leha degaan.
Haye, horta sheekadu see u dhacday?
Waa degmadii hadda maamul magaalada loo sameeyey. Heestii aad dhegeysatay ee u dambeysay, heestii ninkii waxay cawiray, yani ninkii Macaane Gelbaa meesha loo qaaday weeyaan. Maamul magaalada loo qaaday weeye. Niman reer Cabdilla oo ugaasada, yani reer Cabdilla ka mid ah, reer Waskooshin lahaa degaan. Wiilku wuxuu ka dhashay, waxaadna ku garanay oo hadda yani caam ah oo taqaanaa reer Ugaas ninka ugu caamsan waa Xamse Cabdi Barre weye, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ninkaasa ka dhashay.
Waay.
Reer Ugaas Kooshin macnihii.
Waay.
Yaad ku garanay.
Si fiican.
Nin reer Magan Iimaan ah oo la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdikidaad oo caam ka ah deegaanka, caam ka ah ayay sheekadaas ku saabsan tahay yaana dhex martay.
Waay.
Wuxuu deganaa magaalo isagoo uu samaystay oo leeqolod.
Waay.
Xaajigii Xaaji Cabdiqaadir ahaan kuu sheegay ee reer Qudub.
Si fiican.
Sheekhii waddanka ahaa.
Si fiican.
Ee caalimka ahaa, muftiga ahaa.
Si fiican baan
ee helolahayga ahaa een kuu sheegay yaa halkaa deg ku yidhi.
Waay.
Meel cidla ah barkadii buu ka qoday, makhaayad buu ka sameeyey, dadka masaafirka kusoo mara wanaaji buu ku yidhi, macnaha halkaagana deg.
Waay.
Halkaasaan ku mari jiray markaan sayidka ku socdo.
Waay.
Sheekhayga markaan u socdo yaan sii mari jiray oo habeen baan martii jiray oo macnaha la joogi jiray.
Waay.
Marka dee wixii uu hayo igu martigelin jiray.
Waay.
Ama caano ama raashin, dee yani wixii tabarteed nin meel cidlaa degan weeye oo baadiye ah ayuu igu martigelin jiray.
Waay. Waay.
Ninkii muddo markaan macnaha dee aan is baranay ee aanu dee kolle soo mariyey kolle sii mariyey meeshii aan ku mariyey baadiyaha ee qolladahay. Maalinkii dambeeto wuxuu igu yidhi, niyahow, dee waxaan u imiday, wuxuu yidhi isagoo wiilkiisu xanuunsan yahay ayaan soo maray.
Waay. Waay.
Wuxuu igu yidhi, Sheekh Bashiirow, laba wiiloo kalena waa iga dhinteen buu yidhi. Waan ka safray. Ilaase wiilkan buu yidhi, hadde nin nool lama aasi kara buu yidhi. Hadde wuxuu yidhi macnaha ma wana kaad aragtay buu yidhi.
Markaas
Beenaala yani waxaa la dhihi horta sideedaba Ilaahay baa waxna dila waxna noolaya. Horta bini aadmi horta ha ogaado awoodduna biyadilaahi bay ku jirtaa. Wiilkaasi waxa weeyaan yani haddii la yidhaahdo waxaas ma dhici karo, hadda haddaan ka sheekeeyo wiilkaas suu ekaa iyo Ilaahay siduu ogalay haddaan idinka sheekeeyo, yani haddaba waa idiin sheegay, haddaan idinka sheekeeyo iimaankiina bini aadmiyow ha dhihina mataqaanaa ha aamini waayina. Ilaahay in Allaha calaa kulli shay qadiir weeye. Ilaahay siduu doona buu yeelaa. Wiilkaasi waa 4 jir, 3 jir iyo 4 jir buu udhexeeya, waa oo dadka le laba kalaha layahay wey, xoogga macnaha ilahay lafta le weeyaan. Intaasuna leegyahay, intaa kafkayga aan hayo ayuu leeyahay. Wuu ogalay.
Ya.
Xanuun baasaa ogalay.
Waay.
Aabbihii wuxuu igu yidhi Cabdulaahi Cabdikidaad isagaa hadda yacni odhan karaa ama igu beenin karaa ama yacni ii rumayn karaa. Ereyguu yidhi aabbihii baan iiga ogaa, anugu dee lama joogin. Wuxuu igu yidhi, Sheekh Bashiirow, 41 habeen buu yidhi. 41 habeen buu igu yidhi, waa bil iyo 11 habeen. Wuxuu yidhi naftaasi way ku jirtaa buu yidhi.
Waay.
Faleenbana kuma socoto, afkaa wuxuu ka qaadanayaan malaha buu yidhi.
Waay.
Ilaahay waxaad ii baridaa buu yidhi in Ilaahay 41 casho Maxaa afkiisana wax ma geliyaan, calaa faleenbana kuma socoto, nin faleenba qaadanaya faleenba lagu quudinaya ma aha buu yidhi.
41 casho waxba ma waxba ma cunin.
Naftina way ku jirtaa buu yidhi, nafta kama bixin.
Waay.
Ee Ilaahay waxaad ii baridaa buu yidhi, Ilaahay inuu iga isagoo nool ma aasi karee, Ilaahayga boqorka inuu mataqaana iga asturo. Ilaahay ii bari buu yidhi. Waan ku qaslay. Waan ku qaslay. Waxaa waa Arbaca, waa maalin Arbaca.
Waa ka rajo dhigay.
Isagu wuu ka dhigtay.
Nolol sugi maayo.
Wuu ka samray, laba wiil horna way iga dhinteen iyo waan ka samray, waan aasi, waan ka samray yidhi. Ilaa se kan buu yidhi ma aasi karo buu yidhi. Isagoo nafta ku jirtana ma aasi karo. Haddee yacni nolol kama sugayo buu yidhi. Ee inuu Ilaahay iga asturo walaalo, Ilaahay ii baryo, Ilaahay boqorka.
Maxaad samaysay?
Waan ku qoslay marka.
Waay.
Waxaan idhi haddana waan u sheegayaa, haddana waan oga fadhiyaa qabiilkii reer Ugaas Kooshin la odhan jiray oo dhan isku wada gee. See u dhannaayeen? Wiilkaygii baan oga fadhiyaa.
Waay.
Waa wiilkaygii. Waxaan idhi, Cabdulaahi Cabdikadaadow, Ilaahay wuu kaa qaatay baan idhi wiilkan, anaase Ilaahay barigi ee hadhow tahay u qabsanin baan idhi, adigu wiilashaada kale iyo waxaa kale iska wado. Ereygaasaan ku idhi, Ilaahay baan weydiisanay inuu Ilaahay i nooleeyo Khadar, wiilka Khadar baan dhahaa. Ilaahayga boqorka inuu i nooleeyaan Ilaahay weydiisanay. Ilaahay baan kugu dhaariyay Cabdulaahi Cabdikadaadow, hadhowto wiilkaas adiga iyo reer Ugaas Kooshin midna igu qabsanin baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi isaga iska daaye, aniga iyo wiilasheeduba wiilashaadii baan nahay buu yidhi, iyo isaguba carruurtaadii baan nahay buu yidhi. May baan adigu kuma rabaan, aduna reer Ugaas Kooshin tahay baan. Wiilka Khadar ma rabaan, wiilashaada kalena ma rabaan.
Ilaase wiilka Khadar la yidhahda Ilaahay adiga wuu kaa qaatay baan idhi. Ilaase anigaa Ilaahay boqorkaa weydiisan. Ilaahayow wiilkii Khadar ii noolee baan dhihi. Ilaahayow yaan dhihe haygu qabsan maan. Waa balle Ilahay kugu qabsan maayo. Taxliil baan u dhigay, waan ku seedhay. Waxaana arbacada arbacadeeda haddii uu ku bogsan waayo, maanta waa arbaca arbacadeeda kaleeto hadduu ku bogsan waayo, waa biyo iska daadi baan ku idhi bas. Waxaan la kiciyey sac, waa jiilaal abaara weeye, sac buu xoole ka leeyahay. Sicii baan la kiciyey intaan hoos ka gelin.
Xoolaba sac buu ka leeyahay.
Sac buu ka leeyahay. Sicii baan la kiciyey.
Xoolaba.
Xoolabaha. Makhaayadda unbu carruurtiisa ku unbu macnii shaaha wuxuu ka gatay caanaha geljiraha unbu reer ku bilaa. Nin xoolaha la macni ma aha. Cabdullaahi Bidaad waa la yaqaana.
Sac quluu leeyahay, sicina waa la kicinaya.
Waa nin Reer Magan Iimaan ah macnihi weeye, qabiilka reer Magan Iimaan leeyahay weeye. Waxay degaan Birqod iyo inta Garbo dhexaysa degaan. Waa reer caana weeye, waa reer mataqaanaa sharaf la weeye. Waxa weeyaan wuxuu igu yidhi sicii baan la kiciyey, tabardarro ka qabo.
Sici qulaan leeyahay.
Sicii baan la kiciyey, sicii aan la kiciyey ee tabarta daraa arbacada arbacadeedii buu dhalay. Waa arbacada aan ku idhi haddaad wax ka garan weydo iska dibi buu dhalay.
Oo miyuu dhalay?
Iska daadi sucuf xamli buu ahaa.
Wuu foolayay.
Wuuna abaarna way haysay. Xamligiisina dee toddobaadkaasa ka dhimanaaba. Dibigaa dibi buu dhalay.
Waana taa la kicinayo.
Waa kaa la kicinaya haa. Arbacada arbacadeed fooshay dibi buu dhalay. Waxaan ka soo lisay buu yidhi in yar oo caano xooxoon dee caano badan ahayn oo inteeda la yidhahdo dambarka yaan ka dhiijiyey buu yidhi. Kii yaraa waxaan igu kalifay buu yidhi inaan mataqaana maxaa la odhan jiray aan yacni waa abaar, waddanka xoole ma joogaan, waa abaar laga kala qaxay weeye, waa cidla waddanku. Wuxuu yidhi kii yaraa yaa noolaaday buu yidhi oo hadlay.
Qaabkuu noolaa?
Wuxuu yidhi aabba, hadal daciifa wuxuu yidhi buu yidhi, aabba caana isii buu yidhi, caana isii. Waan naxay waana farxay buu yidhi. Waan naxay oo yacni dee waxaan af ka saara ma hayo. Waan farxayoo hade inuu noolaaday baa Ilaahay inuu nooleeyey baan ogaaday buu yidhi.
Waa arbacadii.
Waa arbacada arbacadeedii. Intii yareedeen oo bakeeri yani salkii bakeeri haafkii ah buu yidhi, oon badnaa bakeeriga shaah lagu caba haafkii ah oo de un ibta wax yar ku taban ka uga dhijiyo malaxa oo yani dambarka wax la yihahdaa yaan af ka saaray buu yidhi. Uu liqay buu yidhi macnihii. Wixii wuxuu yidhi Ilaahay mataqaanaa xagga dambe iyo xagga hore unbu Ilaahay wuxuu ka keenay buu yidhi, yani mataqaanaa maxaa la isagii malkii unbaa xagga hore xagga dambe Ilaahay keenay buu yidhi. Toddobaadkii ku xigay canjeeradu carruurtu la cunayay, canjeeradu carruurtu la cunayay. Cabdullaahi waan waxaa laga dhigay wuu kasoo gudbay meeshii Qolad, wuu kasoo guuray, wuxuu soo degay Hiiley qabale la yihahdo ayuu soo degay. Hiiley markuu yimiday ayaa waxaa dhacday meeshii Qolad baan soo maray oo cidlo ah.
Uu ka guuray.
Waxaa la igu keenay Qolad, waxaan ku soo maray Qolad baan meeshii uu deganaayo waxaan ku soo maray 20 nin oo reer Magan Iimaan ah oo ciidanka militariga Itoobiya ay wataan. 20 oo Hiiley laga soo kaxeeyey. Dee Hiiley way garanayaan. Ha.
Xagee lagu wadaa?
Waxaa lagu wadaa dee gar baa lagu wadaa, waa maxaabiis. Amin subax min asubaxa umaa kasoo kordha dhacay. Waa meeshu isagu deganaa. Nimankii Meeshu cidloo ciidan haysta umaan imid.
Meesha ciidan haysta timi. Waa gurigii ninkii deganaa.
Waa gurigi ninkii deganaa, ilaa ninkii wuu ka guuray. Qabalee nimanka laga soo qaaday buu gudoomiyey qabalee ka yahay. Shaqadii makhaayadii wuu ka tegey. Nin wuxuu noqday dowladdii ka mid ah oo gudoomiyey qabalee uu noqday.
Waaye. Maxaabiistana isagaa loo wadaa?
Looma wada, yani meeshiisi laga soo qaaday baan kuri. Meeshii uu deganaa yaa laga soo qaaday ee uu gudoomiye ka ah meeshuu deganaa baa lagu keenay. Gar baa loo wadaa, garbadan hadda yani isagu yani degmada ah ayaa loo wadaa. Meeshii baan imiday, Ilaahay qadartiisa waxaan imiday, nimankii baan arkay, waxay dhaheen waxaan laga soo qaaday Hiiley, ee haddaad tagto dee noo sheeg inaan mataqaanaa nabad qabno oon halkaa joogno, reer u sheeg bay dhaheen, yani Hiiley iyo dadkii joogay.
Sababta loo soo qaaday tolo maxay?
Waa un hadii dadkii iska xidhi jiray un bay dadkii iska xidhi jirtay un. Anigase waxaa khawaare, waxaa Ilaahay awooddiisa ah ninka markaa iyada ah ee aan macnihii socdo anigu ciidankan maxaabiista ah nimanka haysta ee militariga ah socon bay u dhaheen, xaggeed ka timid iyo yaad ahayd Iyo maxaad wadataa midna maynagu dhihin, iyo waan ku baadhaynaa midna maynagu dhihin. Meeshii barkadii yareeda uu qotay yaan ka cabay.
Oo biyo ku jiraan.
Oo biyo ku jiraan baan ka cabay, waan tegey. Hiilaydii laga soo qaaday oo guddoomiyaha qabale uu ka yahay waxaan idiin sheegi, islaamka dhegeysanaysa, waxaan u sheegi Ilaahay awoodiisa, wax walba waa Ilaahay baa qadara. Ninkii ahaa Cabdulaahi Cabdikidaad oo guddoomiyaha qabaleyga ah baan u imiday. Cabdulaahi Cabdikidaad waxa ay qabtay niman maleeshiya ah oo uu wato nin hadda Maraykan jira oo reer Ugaas Kooshina oo reer Magan Iimaan ah oo la yidhaahdo Fawzi Cabdibaaruud. Halkaasaan ka salaamayaa, waa markhaati buu iga yahay.
Halkay kaa qabteen?
Fawzi ciidankiisii oo 20 nin oo qabalaha joogaa anuu markaan soo galay magaalada ay qabteen.
Oo yidhaahdeen maxaad ahayd?
Xaggeed ahayd, maxaa ka timid, maxaa iyagu dhaheen dee shaqadooda dee markii ciidamada qabaleyada jooga markay qabtaan way ku handadi, maxaa ka timid, maxaad ka shaqaysaa bay ku dhahayaan. Ma ogi meeshan lagu qabanayo inuu Cabdulaahi Cabdikidaad wiilkaygii inuu ka yahay guddoomiye qabale oo isaga u sarreeyo, ma ogi. Yaa ka taqaanaa baa layidhi dalka? Nin Cabdulaahi Cabdikidaad la yidhahdo reerkan ka aqaanaa baan reer Magan Imaan oo qolla deganaa jiray. Ninkaan maanu garan baan ku uri, macnaheedu nin kale oon ka aqaana reer Magan Imaan ma jiraan ku uri. Way qosleen, way ku celi been hadalkaa oo wuu ku garanaya Cabdulaahi Cabdikidaad. Haa, waa guddoomiyaha qabaleyga, ma isagana xukumay wadhaa qabaleyga, ma isaga xukumay ku dhaheen. Waan kuu geynaya dadku ku garan waayo.
Imisaa udhexeeya timekii hore ee isugu kin dambeysay Cabdillaahi Cabdikidaad iyo timekan iminka ee qabaleyga isagoo haysta aad u imanayso? Ha.
Waxaa u dhexeeya adugu taqriiban 2 sano.
2 sano.
Yaa u dhexaysay.
Waad.
Dibigii waa laba, waxa u dhexaysaan ku sheegi badiyey, waa 2 jir, 2 sano wey dibigii waa laba.
Waa 2 sano, waa yahay.
Dibigii oo 2 jir ah.
Waay waa ciidanka.
Cabdulaahi Cabdikidaad yaanu imiday. Cabdulaahi Cabdikidaad wax iga kiciya ayaa la waayey, sidii isagoo idilaya dushu iga dhacay. Yani farxad markuu wejiga arkay. Alla waa sheekhaygii un buri. Ha, sidii nimanka wax kale uga filay ciidankii way kala carareen badiyey, alla waa dusha iga dhacay. Wuu igu dee dhiiday, wuu yani wuu ha wixii markii suukaan dambeysay hawshii ayuu ogaa iyo waxa ka dambeeyey.
Xusuus buu galay.
Xusuus buu galay, haa. Waaba liiga kiciyeba. Si kale markii liiga kiciy waa anaa si kicin waaye. Ciidankii baa markii dambe iga kiciyo shoo jiro dhulka amur dhintaaba. Aniga dee. Waana waqti kul wey duhur ah, koodii duhurnima wey. Xilli kul wey, caad kulsha wey. Makhaayad buu i keenay, caanuu ii keenay. Makhaayad wuxuu u yeedhay nimankii joogay makhaayadda degmada dhan buu yeedhay. Wuxuu yidhi ninkan idinka shekeeyey ii duceeyey ee wiilkaygii ahaa Khadar. Wiilka de reerku way ogaayeen dee, reerka dhan de waa lala socday xaaladiisa. Ninkan idinka shekeynayay anna Khadar buu bixiyey. Reerkan wuxuu ku yidhi Khadar baan la kulmay, Khadarka aad maqasheen waan la kulmay anigu. See weyahay baa layidhi. Wuxuu yidhi san weyn ugu lahaa, timaad ugu lahaa buu yidhi. Khadarka de waxaa lagu tilmaama wax qurux badan yahay. Marka wuxuu yidhi de see way kaa baa markaasuu yidhi de Khadar tima adag oo tima adag oo san weyn leh ayuu ahaa buu yidhi. Maalmaha ka midana waa intusu doonaa buu yidhi Ilahay wis. Markaasuu reerkiina way igu soo reerkii dhammaana way ragga door bay ii yimaadeen. Way martigeliyeen, waxay igu martigeliyeen lacag u dhiganta 500,000 oo Soomaali ah iyo 500 oo riyaal u dhiganta raashin, yani ama shan gadbadood raashin ah ayay isiiyeen. Raashinkii lacagtii waan u qaybiyey, 500 hal riyaal jabadeeda kama gashan, iyagii baan u qaybiyey. Midaan 10 caana ku caba, shaah ku caba, iyagii baan dib anagu celiyey. Wiilkaygii waxaan 25,000 baa soo hadhay. Waxaan ku uri wiilkii Khadar usoo sii baan biskut. Oo 25 ku dimisay. Biskut usoo sii baan ku uri Cabdullahi Cabdikadaad, biskut usoo sii baan ku uri. Biskutkii buu soo gaday. Cabdullaahi Cabdikadaad waxaa ka dhaadhici weydey, waxaa ka dhaadhici weydey oo la yaab ku noqotay oo yacni uu yidhi ma dhici karto iyada taa ima gelisay buu yidhi. Wiilkii waxaan ku yidhi wiilkii way garan.
Markaynu u tagno.
Khadar.
Ma markaa u tagtaan?
Ha, marka wiilkayga ergaasaan ku yidhi wiilkayga Khadar ahaa wuu i garan maayo, wuu i garan. Wuxuuna igu dhihi aabbo. Ilan wiilka Ilaahay baa weydiisto isaga, waxaan ku yidhi Ilaahu ii noole baan soo maaha. Yacni isaga marka waa laga wareejiyey Ilaahay. Waxaan hadda u aamin saacaddan aan hadlayo waxaan aaminsanahay inuu wiilkayga inuu yahay.
Adiga?
Ha, ina Bashiir inuu yahay baan aaminsanahay, macnaheedu aniga wiilkayga uu yahay.
Dee ilimaad dhalin.
Ma aaminsanay anoo dhalin baan haddana waxaan aaminsanahay inuu wiilkayga yahay baan ku idhi. Isagiina wuxuu igu yidhi isagii dhalina dee wuu bay siiyo, waa wiilkaagii qaada buu igu yidhi.
Oo kumaanaan ku murmin macnihii. Carruurtaada kalena waa ilma Cabdullaahi Kadaad, laase Khadar dee waa wiilkayga, waa ina Bashiir oo anigu Ilaahay isiiye baan ku uri, adigana Ilahay uu kaa qaaday, anna Ilaahay baa isiiye baan ku uri macnihii.
Iminka inuu ina Bashiir yahay baad aaminsantahay?
Anu taasaan aaminsanahay, haa. Reer Ugaas Kashirna waanu sheegayaa iyo reer Magari baan gaar ahaan waanu sheegayaa. Waxaan u aaminsanahay in wiilkaas inuu wiilkaygii inuu yahay baan aaminsanahay macnihii. Cabdullaahi wuxuu igu yidhi ma dhici karta buu yidhi, wax walba way iga dhadhici, ilaase Sheekh Bashiirow wiilkii wuu i garan.
Marka si dadku inoo fahmaan, meel kale meel aan tuulada ahayn buu joogaa inankuyo?
Ma joogo.
waa ku caraabaysaa Miya?
Waa Birqod. Birqod buu degan yahay, reerkuu degan yahay, halka qabaleega uu gudoomiye buu ka yahay. Birqod buu degan yahay, degmada Birqod buu degan yahay.
Markaa Birqad baa ku hadhowta qabanaysaan?
Haa, Birqod baan qabanaynaa, haa. meesha uu caraaban waa Birqod, inankina joogo.
Inankina joogo.
Iyo dibigii.
Waat.
Dibigii dee uu sucu dhalay oo 2 jir ah. Sicii oo dee weynaaday. Cabdullaahi.
Cabdillahi baa saa kusoo wada hadashay.
Cabdullaahi waan soo sheekaysanay. Cabdullaahi wuxuu igu yidhi wax xoolaa waxaan ka leeyahay sicii iyo dibigii oo 2 jir ah aad la kicisay iyo dibigii oo 2 jir ah yaan xoolo ka leeyahay buu yidhi. Waxaan ku siiyey buu dibigii ama soo heero. Waxaan ku waan kaa guddoomiyey ilaas wiilkii Khadar baan siiyey baan anna wiilkii aan siistay haka isaga haka ka taabanin baan ku uri. Intaas Cabdullaahi dhamartay. Cabdullaahi wuu ii calaacalay, yacni ma wiilkii baan ku baxnay, wiilkii iyo dibigii waa kaas yiri meel yacni kii inoo jirta ilaa 500 oo tallaabo, nus kilomitr qiyaastii, oo magaalada korkeeda ah. Magaalada le Birqodna juqraafiyan haddaan kuu sheega waa meel bannaan weeye. Buraley ama waa dhul siman oo bannaan wey macnihi oo ruuxa 1 kilomitr ruuxa taagan laga arki karo weeyaan. Marka wuxuu yidhi dibigii wiilkii baa kuwaa wiilkii Ilaahayga boqorka markhaatiga ah, wiilkii ordaya. Waxaan ku odhi markaan soo soconay wuu i garan. Wuxuu i dhihi aabbo, hadduu i garan waayo oo uu aabba i odhan waayo oo adigu ii sheegto ood yani iiga sheekayso, waa wiilkaagii baan ku odhi, waa celis baan ku odhi. Hadduuse Cabdullaahi oo i dhaho aabbo oo i garto, wiilkaad ogeyd suu xaaladdu ku sugnaa miyaad ugula murmaan ku odhi? Mayu, wallaahi baan kula ilaas igama dhadhacsi buuri inuu ku garanay, yani igama dhadhacsi buuri. Wuxuu se ogaaday markuu wiilkii ilegdi gaadhay aniga.
Qaabkiisidii.
Ha, xooggiisii iyo intuu laga labada surwaal baan qabay, labada taro dhexdooda iyo madaxa iga geliyey, alla waa aabbahay buuri.
Intuu soo cararay.
Intuu soo cararay, haa. Aabihii isaga annaga waa socnaa, intuu aabihii yani dee wuu garanaya mogtahay, yani alla waa aabbahay buu yidhi, wax kale wiilku ma dhihin, dhegnin igu dhedhego, anna waan iska ilmay. Markaas amiiran igu dumaysay xaaladdu ku sugnaa iyo Ilaahay xaaladdu u bedelay yaan la qiirooday. Aniguna habeenkii waxaan la seexday guri aqal Soomaali ah yaan wada seexanay, Cabdullaahi Cabdikadaad iyo aniga iyo carruurtiisii yaan wada gallay, oo anigu koonaha geeska aan ka maray, labadanada dhexdooda habeenkii seexday, anuu hoos iga galay. Wiilkii waan ka dhuuntay calaa xasil, dhumashan kaga tegey.
Sabab?
Markaan kasi tegey dee waan ka dhuuntay dee, yani dee wii har waayey markuu igu sasay un alla waa aabbahay uu dhihi, yani markaan ka anbaxayay Cabdullaahi Cabdikadaad saam kagama hadhin, saamaana kala hadhin. Cabdullaahi wuu ii calaacalay, wuxuu igu yiri dee Sheekh Bashiirow, maanta anugu wax shaqo aan hayo ma laha. Intaa horta yani waxaan ku noqon Fawzi baan ku noqon ciidankii watay.
Ciidanka intaad ku noqona kaa dhex gale. Sheekh, inan kan yar yaa arrintan markaa u sheegay adiga aad?
Ilaahayga boqorka, Ilaahan baa u sheegay. Ha, Ilaahayga boqorka ee caafiyey ee idhi Ilaahu ii noole aan ku idhi, Ilaahay unbaa yani dee iskaana baray oo na xidhiidhiyey, awoodda Ilaahay baan ku wada xidhiidhnaa addoonkaas. Ha.
Waay, ku soco.
In Allaha calaa kulli shayin qadiir weeye taas. Ciidankii marka waxaan ku noqonayaa yani waxaan yani ducadii baan wadaa, waxaan ku xidhayaa ducada, waxaan ku xidhayaa ninkii la odhan jiray sargaalkii watay ciidanka. Ciidankii ninkii watay yaanu imid, Cabdullaahi baa ii geeyey. Wuxuu yidhi ninkii ii duceeyey ee sheekhaygaa waa kane, ka ducaysa buu yidhi. Ninkii ahaa sargaalka ee ahaa Fawzi Cabdi Baaruud hadda waa qurba joog, Maraykan buu joogaa, oo imaqlay. Waxaan isnayna wuu ogyahay, wax yaroo kooban bay ahayd, duca yaroo kooban. Isna wuxuu i siiyey ila baadiyaa ka mid mogta, isku joog buu siiyey dhar ah oo uu ka mid yahay jaakeet, surwaal jeans ah, shuraabaado, kaba buudhaan qabay, shuraabaado cusub, macni mataqaana isku joog buu siiyey. Ii ducee buu yidhi, waan kuu ducay maalin, ii ducee buu yidhi. Qori buu wataa, Inaan kuu duceeyo madooni baan haa, qorigii dhib baan ku dhihi.
Waay.
Waa nin sargaal ah.
Waay.
Ima yaqaano.
Waay.
Qorigii haddaad ii dhibto uma kuu ducayn maan. Haddaad qorigii dhiib weydo seen kugu ducayn? Qorigii buu dhabta ii saaray. Hadda kuu ducayn maan. Waa isu kii dhibto soo maha. Waxaan kuugu duceeyey baan qoriga Ilahay ka dhigo. Ilaahayga boqorka qoriga ha kaa dhigo. Wax ka khayroon Ilahay ha kugu bedelaanay. Fawziyow. Aamiin bur. Markuu laabtay ee ciidankii oo garba geeyey uu ka tegey, seef hay'ad la odhan jiray uu shaqo galay. Kadib isaga oo seef u shaqeeya, seef u shaqeeya yuu Maraykan aaday. Ilahay qorigii buu ka dhigay. Halkaasaan ka salaamayaa Fawzi Cabdibari. Aabihii baa Cabdibari la odhan jiray, nin oday oo qaali ah dhalay, macnaheedu raggas goshina oo la wada yaqaana dhalay. Cabdulaahi Cabdikadaad markuu ii calaacalay ee uu yidhi shaqo ma hayo, xoolana ma lihi oo dibigaas iyo siciisaan ka leeyahay, maanta waan ku karaameyn lahaa markuu yidhi, yaan idhi haddaba idhegeyso, dowladdaan kugu darsanay maan. Dowladda yaan Cabdulaahi kugu darsanay baan ku idhi. Cabdulaahi Cabdikadaad, dowladda insha Allah yaan kugu darsanay maan. Dowladda markaa muxuu ka yahay? Heer qabale, waa heer tuulo, waa guddoomiye tuulo guddoomiyaheeda weeye, waa meesha ugu hoose weeye shaqa dowlad la qabto. Muddo yar ka bacdi Cabdulaahi Cabdikadaad waxaa lagu daray baarlamaankii degmada Garbo ayaa lagu daray, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garbo ayuu noqday. Markaasuu hungurigal marka. Ile ninka guddoomiye noqday soo maa. Boosaaso anigoo joogan la soo hadlay. Boosaaso anigoo joogan la soo hadlay, adigu waan isweyweynay. Dee taar baa xilligaa jiray, halo halo wax la yidhahdo lagu hadli jiray ma jirin, yani telefoonkan la iskula hadlay ma jirin. Markaan isweyweynay, adigu ayaantii dambeeto xoogaa uu way isagoo dhaawac ah yaan u imid.
Dhaawac?
Haa.
Oo maxaa dilay?
Waxaa dhaawacay ONLF-tii baa weerartay Garbo.
Deegaankii.
Deegaankii weerartay. Marka dee maamulka oo dhan baa wax dhintay, wax dhaawacmay yaa noqday.
Waay.
Waxaan ugu imiday Jigjiga isagoo dhaawaca.
Waay.
Bes markaan u imiday yaa haddana waan u duceeyey.
Waad la kaftantay?
Waan la kaftamay.
Waay.
Haa, dee waxaan ku iri Cabdulaahi, marka niman fara badan bay ahayd.
Waay.
Halkaasaan ka salaamay, way garanayaan.
Waay. Isagii raggii soo dhaawacmay kale.
Ilaa afartameeyo dhan.
Waay.
Iyagoo ah baan u imid oo meel jiifa.
Waat.
Oo nin la yidhahdo mataqaanaa, nin doctor oo mataqaanaa maxaa la odhan jiray, reer West Koshina, oo hadda magaciisa iga maqan, in Masluugay la dhaho. Ayaa macnihii guri u kareeyey.
Waay.
Oo rag wada dhaawacaan usoo galay. Marka waan la kaftamay.
Waay.
Marka waxaan ku ihi xabadda anaa idinku riday baa.
Waat.
Xabadda anaa idinku riday baa. Nimankii way soo wada dhowreen oo gaasi ninka garan maysaane. Anigaa garanay. Iska badiisa ka baxa wiil wata. Marka Cabdullaahi waxaan ku idhi Cabdi baa hoggaan ahaa. Cabdi Maxamed Cumar.
Ayaa hoggaan ahaa.
Ayaa hoggaan ahaa.
Waay.
Marka wuxuu igu yidhi waxaan kugu martigeliyey maanta ma hayo, dhaawac baan ahay buu yidhi. Mushaarkiina xaaskii baa qaataa. Marka dee markaasaan waxaan ku idhi lacag baa lagu siin insha Allahu. Lacagtaa lagu siiyo ayaad iga martigelin baan ku idhi. Ilaahay idinkiisa lugtana malaa'igaha Ilaahay ha ku daweeyaa maari. Marka Ilaahay qadartiisa Cabdi baa lacag fiican siiyey, Harar buu tegey, waxaa laga furay birtii, wuu soo noqday. Haddana lacag kaloo fiican amba wuxuu siiyey. Cabdullaahi Cabdikadaad maalintaasaa soo kaana dimisay, dalku ka baxay. Kenya uu galay. Hadda waxaa lagu yidhi qaxootiyada Kenya uu degan yahay. Ciyaalkii wuu waaweynaadeen. Wiilkii Khadar wuxuu igu yidhi mar aan wada hadalay waa iskuul sare u dhameeyey. Halkaasuu ku dambeeyey.
Khadar ma ka daba tagtay?
Khadar may, Khadar kama daba tegin.
Hadda maxaad leedahay?
Hadda wallahi Khadar iyo Cabdilaahi waxaan leeyahay.
Khadar iyo Cabdilaahi.
Dee waxaan anigu leeyahay oon anigu aaminsanahay ninka la yidhaahdo inuusan niyadduna ka saaro Cabdullaahi Cabdikadaad.
Inuu isagu Inuu wiilkiisa yahay.
Khadar. Inuu wiilkiisa niyadda inuu ka saaro macnihii. Oo anigu maadaama Ilaahay i siiyey wiilkaygi uu yahay, waxaan leeyahay Khadarow, wiilkaygii walaalow, wiilkaygii, adna wiilkaaga hore u ahaa, adna wiilka haddana aan wiilkaygii yahay, Ilaahay baa boqorkaan i siiyey inaad sidii aynu isku ogeyn ee ballanqaadkeeni inaa intaa oofiso Aad wiilkii ii soo dirto ood ku tiraahdo ana aabbahaagii horaan ahaa. Haddee Ilaahayna yani wuxuu kugu wareejiyey Sheekh Bashiir hadda. Marka anigu mataqaana maxaa la odhan jiray, Sheekh Bashiir baa saacadda laga bilaabo mas-uulkaa ah ee wiilkaagii mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay Sheekh Bashiir ku fayl oo mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay u khidmee inaad ku tiraahdo baan kaa codsanay. Haddaad odhan weydo, booli ma kugu noqon.
Booli maxaad uga jeedaa?
Boolid calashan booliddu waa waxaad lahayd oo cuntay. Booli saasa loo isticmaalaa.
Waay.
Saa ma fahantay? Si kale kugu sheegaa.
Waay. Bal si kale u sheeg dadka aan fahmayn.
Ha, dadka aan fahmayn macni mataqaana waa qof dee yani hebel yani hadduu wax kaa qaato ruux, wax kaa hadduu kaa qaato maxaad odhani? Dee waa qof macni mataqaana macni wax usalan qaato un wey macnihii.
Dee sheekh, idinku ninka waa dhalaye. So So inaad haye.
Ma diidani. May, haddaan ku leeyahay.
Waay.
Ma diidani. Cabdullaahi waa in Cabdullaahi Cabdikiraad weeye.
Horta sheekha kula kaftamee, ubad kale ma jiraa?
Yah.
Ubad kale aan Khadar ahayn ma jiraa?
Oo aan dee
Oo waxa weeyaan ilma Maya, adigu waxa weeyaan ubad kale oo aan Khadar ahayn.
aan ku duceeyey. Wallaahi caawa, wallaahi shalayna waad i weydiisay. Waan maanta maadaama oo xarin xasaasi aan ka sheekeynayo oo awoodaha Ilaahay aan ka sheekeynayo oo macni mataqaanaa dee aan nin Ilaahay waxyaalo badan uga soo joogay aan ahay oo qadarka Ilaahay aaminsanahay oo addoommo fara badan oo aniga ila mid ah oo awlaadana aan ku duceeyo oo Ilaahay awlaadda dadka aan ugu duceeyo, Ilaahayna iga aqbalay. Anoo 8 jira awlaaddii aan ku duceeyey macnihii ay carruur dhaleen. Rag fara badan oo mataqaana Soomaaliyeed oo maanta maqlayo oo markhaati ka inaan awlaad ugu duceeyna ay aan aaminsanahay inay odhan doonaan wuu noo duceeyey, commentka kusoo qori doonaan oo macnihii markhaati iga noqon doonaan. Wax awlaada anugu gabadh baan ka leeyahay, hal gabadha waana ku duceeyaa awlaadda. Aniga Ilahay gabadh buu siiyey. Marka dee waxaan u arkay oon Ilaahayna waan ku qanacsanahay, waxbaa kaa maqan ismili. Dad iyo dunyo.
Xaas iyo ma jiraan?
Dad iyo dunyo, haa, wuu jiraa. Dad iyo dunyo, dad iyo dunyo. Macnihi mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay inay maqan tahay ma aaminsana. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay.
Maasha Allah.
Intaa marka yani hadda awlaadda hadda mataqaana aan ku duceeyey, hadda waxaan usoo qaadan keliyata, waxaan ka soo qaadanay shan nin. Shan nin baan hadda sheegi bisa.
Waay.
Intooda de ma wada tirin karo.
Waay.
Shan nin oo isku yani mataqaanaa ay saddexna isku gobol tahay, shantooduna inay yani ii markhaati furi doonaan oo odhan doonaan waa runtii baan aaminsanahay.
Waay.
Shantaa ruux ee yani awlaadda Ilaahay aan u baryey Ilaahay iga aqbalay, saddex waxay joogtaa, saddex waa reer Warfaa, qabiilka reer Warfaa la yihahdaa wayna Warqabdaare. Saddexdu waa isku reer, waa ilmadeer. Ninna waa Makahaylo, wuxuu joogaa magaala la yihahdo magaala la yihahdo Shilaabo. Makahayl buu dhashay, waa madax xafiiseed. Ninka kaleetana jaad waa dadka jaad ka shaqeeya weeyaan, ka shaqeysa jaadka, yani shaqeysu tahay weyaan, gudigu joogaa, waa Cabdalle, qabiilka Cabdalle u dhashay, waxaa la yihahdaa Qaardhow baa la yihahdaa, Cabdalle u dhashay. Saddexdan reer Warfaana mataqaanaa maxaa la odhan jiray ii sheegay waxay kala yihiin reer Ugaas, reer Ugaas Magan, waa ugaasyada reer Warfaa wey.
Waay.
Waxaa la yihahdaa waxaa la yihahdaa Axmed Daahir Cabdi Amaan baa la yihahdaa.
Waay.
Ninka kaleetana waxaa la yihahdaa Khadar Maxamed Rasaas baa la yihahdaa, waa qabiilka Belag Madoobe u dhashay.
Waay.
Reer Warfaa ah.
Waay.
Wasiir ku-xigeenkii maaliyadda deegaanka soo maray, Khadar Maxamed Rasaas baa la yihahdaa. Ninka kale mataqaanaa saddexaadna waxaa la yihahdaa ina Haybe Cali Garas baa la yihahdaa, oo guddoomiyaha hadda gobolka Qoraxay Shaafi ayay isku reer yihiin, waa reer Faarax Cilmi baa la yihahdaa, waa reer abtiga weeyaan. Marka shantaa ma hadda kasoo qaadan ayaan hadda ka magacaabi karaa dadkii aan Ilaahay awlaadda u baryay, Ilaahay siiyey, ku siiyey, macnihii baryadeydii Ilaahay ku siiyey. Hadda waxay habaarkiina waan soo gabagabeynay. Hadda marka duca waxaan rabaa inaan macnihii duceeyo oo qabiilo Soomaaliyeed aan halkan duca u mariyo, aan u duceeyey, ma aan u duceeyin aan sheego, kuwo kalena aan hadda u duceynayo.
Waay.
Waxaan rabaa aan ka cudur daarani Soomaali oo dhan oo ma sheegi karo mid mid.
Oo ma odhan karo yani mataqaana maxaan odhan jiray intaan tiriyo qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ma odhan karo, ilaase qayb baan ka soo qaadan. Qaybtaasa wakiil ooga ah, intooda kalena macni mataqaana guud ahaan baan ugu ducaynay.
What?
Hadda baabkii ducadaan furaynaa, baabkii habaarkii waan xidhnay. Cabdi baan ku xidhnay. Baabka habaarka Cabdi yaan ku xidhnay isaga.
Ilaahay idinka
wixii idan wixii ka dambeeya mataqaana duco waan ducaynay. Anu Soomaali, qabiilada Soomaaliyeed waxaanan martiin laba qabiil baa jira. Taas Casir iyo Raaskambooni inta udhexaysa waan maray. Laba gobol, laba qabiil, qabiilka la yidhaahdo Digil Mirifle ama Raxanweyn la yidhaahdo ee Bay iyo Bakool dega ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iskale weli ma marti. Ma arag. Maana arag.
Uma tegin.
Uma tegin, haa. Gobolkooda, labada gobol, yani gobolada Bay iyo Bakool ay degaan ma arag. Ma marin. Ilaa se Kismaayo iyo Boosaaso waa Raas Casir iyo Raas Kamboni inta u dhexaysa gobolada ah. Waa gobol aan arkay iyo gobol degmo ka mid ah aan arkay wey. Qabiilada degan ee Soomaaliyeed waan martiyey. Qabiilka kale ee Soomaaliyeed ee uu meel u degan yahay macnihii aanan tegin waa reer aan wada dhalan oo Dhulbahanta liyaa wey. Deegaankooda ay Dhulbahanta degaan baabuurna kuma marin, ma tegin.
Weligaa?
Weligaa, haa. Dhulbahanta waxaan ku bartay Puntland oo degaan ayna warhayn mataqaana ay ka yihiin, ay ku tageen macnihi maamul ahaan ay ku tageen, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo mataqaana maxaa loo ii sheegay ay Jigjiga dadka deganaya, yani mas-uuliyiinta deegaanka un ka mid ah waan arkay. Ilaase reer Dhulbahantaa meesha yani oo degaan ah oo macni mataqaana meel uu degan yahay weli ma arag. Gadabiirsi qabiilka la yidhaahdo reer Somaliland iyaga waan u duceeyey. Waxaan ugu duceeyey gobol ee Harawo waa kuwa dowlad deegaanka weeye. Ducadaas waa amaah. Nimanka la yidhaahdo Somaliland mas-uuliyiinta ka ah ee Gadabiirsi, saddex nin baa aniga mataqaana maxaa loo Gadabiirsi iga martiqaaday oo aan shakhsi ahaantooda ugu duceeyey anugu, ilaase cid kale maana is arag. Waxa weeyaan Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib way martiqaaday, ii duceey buu yiri, waan u duceeyey. Ninka la yidhaahdo hadda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, intuu mas-uulka ahaa maana is arag, ilaase intuu shacabka ahaa yuu Dirdhaba igu martigeliyey. Marna magaalada Borame ayuu igu martigeliyey, ilaase intuu mas-uulka ahaa maana is arag. Ninka kaleeto taliyaha ciidanka asluubta ee jananka yani ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland mas-uulka ka ah, ninka odaygaana isna wuu i martigeliyey. Yani wax mas-uul wax yani Gadabuursi saddexdaa nin baa iga martigelisay, iyagana waan u duceeyey. Gobolka Harwo layihahana waan ugu duceeyey ee dowlad deegaanka ka mid ah. Hade iyagu maa iskale Borame iyo Harwo waan isku mid, macnihi laba magaalo isku mid wey.
Laakiin waa mas-uuliyiin Somaliland qoladan.
Xaggana way yihiin. Waxa weeyaan maanta reerkan la yidhaahdo ducadii goboladan wadaa, gobolkii la odhan jiray Jeexdin, reerkii la odhan jiray Bahgeri ee Wasiir Maxamed Cabdille Xasan uu ka dhashay ay leeyihiinna waan ku duceeyey Ilahay inuu gobol unu ka dhigo oo qorax ay ka hoos baxaan baan Ilahay u baryey, oo mataqaana ay gobol gooni ah ay yeeshaan, maadaama qabiil ballaaran ay yihiin, qabiiladii deegaanka ee inay gobol helaan mudan bay yihiin. Yaan waxba laga cadhoonin. Ilahay baan u baryey gobol inuu siiyo. Nimankan la yidhaahdo Somaliland haddaan oo hadda aan joogo haddaan u imaado, gobol ba aniga qalbiga saddex reer baan maanta yani yaan oga ducayn. Haddii reerka o dhan ma wada tirin karo, ilaase reer yani gobolkan Gabiley reerka degan iyagaa is yaqaana. Gabiley inuu gobol Ilahay ka dhigan ugu duceeyey, gobol madax bannaan inuu Gabiley Ilahay ka dhigan Ilahay u baryey. Arab waan u duceeyey, Arab gaar ahaan reer Ubaxle yaan u duceeyey. Arab waxaan ugu duceeyey, waxay naga tirsadaan xoogaa Ogaadeen baa idin yani dee yay dhahaan oo macnihi Ogaadeen baa idin cadaadiya bay dhahaan. Ilaase Arab waxaan ugu duceeyey gobolkada Hawdna inuu u noqdo, ama dowlad deegaan ha joogaan ama Somaliland ha joogaan, Arab si u dhihay Arab weyn oo dhanna waan duceeyey. Reerkan
Maxaad ugu ducaysay Arab?
Arab waxaan ugu duceeyey Darajo sare iyo mataqaana maxaa la odhan jiray in mataqaana ay helaan xuquuqdooda, mataqaana maxaa la odhan jiray dowlad deegaanka iyo Somaliland bayna ka helaan.
darajo sare.
Labadaas aan ugu duceeyey. Reerkan la yidhaahdo, anaa horta langaab baan ahay, anaa langaaba. Marka reeraha aan u duceeyey inta badan waa langaabnimo ku tiriyaa. Marka aan u duceynay waxaan dhahaa langaab baa tiin baan ku dhahaa. Marka reerahan laandheeraha ah inta badan aan u duceeya, langaabkan u duceeyaa. Marka reerka dee orodka idin yahay Ayuub leedana waan u duceeyey. Reerahan mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay Isaaq, reer baan madaxtinimo aan soo maray baan maanta madaxtinimada ugu duceeyey, haddee u haneeya. Waa hadda yacni hawshu waxay maraysaa reerihii hore ee way soo mareen xukunka, ilaase waxaan weli soo marin reerka la yidhaahdo Ciidagale. Ciidagale inay madax Somaliland mar inay madaxweyne ka noqdaan way toloobayaan. Haddii madaxweyne ka noqon waayaan Somaliland, hadda waxaan ka yaabaa inay ka guuraan. Marka sidaa la aligeed iyagana waxaan ugu duceeyey in mar ay noqotaba, ama ha dhawaato ama ha dheeraatee, inay mar kursiga uu Cabdiraxmaan Ciro ku fadhiisto iyaguna ku fadhiistaan. Kuwa kale iyagoo soo maran madaxtinimada ugu ducayn maayo, iyagoo soo maray, ilaase iyaga aan soo marin baan ugu duceeyey. Ducaa xagga ducada maan ka wadaynaa macnaheed. Reer waxaa jira Ogaadeenka aan ka dhashay haddii aan ku noqdo, reer Xaji Makaahil guud ahaan baan u duceeyey, gaar ahaan nimanka le gacan weynaan u duceeyey, waa jilib ka mid a wey. Mas-uuliyiinta reerka la yidhaahdo reer Aw suu dhan yahay waan u duceeyey. Magaca Aw waxaan ka bilaabay reer Qudub, gobol baan ugu duceeyey. Waxaan leeyahay reerow Nuux, nimanka la yidhaahdo reerow Nuux ma taqaanaa? Reerow Nuux waa Abaskuul.
Si fiican.
Abaskuul waxaan ugu duceeyey, reerow Nuux waxaan ugu duceeyey inay madaxweyne Soomaaliya, inay madaxweyne dowladdeegaanka noqdaan. Way maqlayaan, maantaan ugu duceeyey, qalbigana way ku hayaan. Madaxtinimadana Ogaadeen bese lama dhalanin baan leeyahay. Ogaadeen waxaan ku leeyahay idinku miydaan la dhalinin kursiga. Reerow Nuux xaq bay u leeyihiin inay madaxweyne ka noqdaan dowlad deegaanka. Cabdilla Yararka oo dhan waan u duceeyey. Cabdilla Yararka si u dhan yihiin waan u duceeyey. Dee hebel hebel ma odhan karo. Ilaase reer Aw, nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Abayoonis waxaan ugu duceeyey degme la yidhaahdo ceel la yidhaahdo ay degan yihiin oo la Garloo Gube yaan ugu duceeyey in Ilaahay degmo oga dhigo. Waxaana ugu duceeyey, waxaan ku idhi waabaan u tagay ikraameeyana, waxaan ku idhi Ilahay waxaan idiin baryay baan reer Sheekh Abayonisow inuu mudane aad ka noqotaan ceelka la yidhaahdo Garloo Gube, Maxamed Subeerna uu ka noqdo, idina aad ka noqotaan marti uu ku noqdo, idina aad mudane ka noqotaan baa idhi. Waxba reer Cabdilow ha isku wareerin ceelka Garloo Gube la odhan jiray. Waxaan ugu duceeyey reer Sheekh Abayoonis. Reer Sheekh Abayoonis waa niman nala dhashay weeye, waa niman geri koombaa weeye, waa niman culimmadeennii ah weeye. Reerow gaadsan way kala fiidhsan yihiin, in Ilaahay degmo ay ku ururaan Ilaahay siiyo baan ugu duceeyey. Degmadoodii ahayd Nustariiq Ilaahay inuu degmo uga dhigaan ugu duceeyey. Reero Xasi Kalweyn waan u duceeyey, Ilaahay ha barakeeyo. Reer Weyteen Absame waan u duceeyey. Waa saadanadii weyse Maxamed Weyteen baa ka dhashay, sharafkooda degmay hadda leeyihiin. Degmada mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay, waxaa ku ciriiriyey niman la yidhaahdo reer Cabdille, nimankan aan ku sheegay reer Magan Iimaan, jilibkan Cabdullahi Cabdikaar ka dhashay aan ku sheegayo, iyo niman la yidhahdo reer Saaq baa xaggii xaggaba ka maray. Marka waxaan leeyahay idinku laandheeraatiine ka gura. Reer Waaskoshina xaggaa dib ha u baxo, reer Saaqna xaggaa ha u baxo. Yani dee reerku maadaama ay reer yihiin la yidhaahdo culimaho reer Sayid Maxamed Weyteen uu ka dhashay, waxaan leeyahay degmada ha loo madax banneeyo, iyagu ha ka noqdaan guddoomiye, iyagu xildhibaan ha ka noqdaan. Dee idinku mataqaana maxaa loo ii sheegay degmooyin kale maadaama aad leedihiin u daayaan leeyahay. Reer Shariif baan u duceeyey. Soomaalina hal baan fari say u dhan tahay. Soomaaliya ninka ah meeshuu jooga ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama ha joogo Nairobi ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Jijiga ha joogo, meel uu Soomaali joogo, Soomaali ay degto, maanta dardaaran baan siin. Dardaaranka qabiilkii ama gobolkii ama deegaankii qaatana wuu liibaani, kii qaadan waayana wallaahi inayna waxba laba xadhig inayna isu qabanayn. Wallaahi billahi wataala waan dhaartay.
Ilahay magaciisa ku dhaartay laba xadhig inaan isu qabanaynin. Ee bal inaad yani qabiilkii yeeli karaa bal maanta ha yeelo. Ashraaf waa aali beytka rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam, awlaadda Nebi Maxamed weeye. Sharaf bay inaga mudan yihiin, islaamka oo dhan bay xaq u leeyihiin, ama carab ha ahaado ama cajami ha ahaado bay xaq u leeyihiin. Waa kuwa markii salaada la tukado "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim" la dhaha weye. Aalkii nabiga weye, waa aalubeyt. Waxaan ku tilmaami karaa milix, inay ummadda milix u yihiin. Cunto aan milix lagu darinna ma dhadhanto. Si kasta haddii loo kariyo, milix la'aan hadday tahay ma dhadhanto. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay aalubeytka rasuulku ay milix yihiin, waxaan Soomaali kula dardaarmi meel ay joogtaba, meel ay joogtaba, ninkii gobol haysta, ninkii degmo Soomaali ay degan tahay, qabiil Soomaaliya hadduu degmo degan yahay, in la siiyo tuulo ama qabalee waxaa loo yaqaano. Ethiopian qabale baa loo yaqaanaa, Soomaaliyana waxaa loo yaqaanaa tuulo. Inay tuulo siiyaan qoladii degmadii degaan, gobolkay wax ka degaan in degmo la siiyo. Maadaama aalubeytka rasuulka alayhi salatu ay yihiin, Soomaali waxay u kala baxday isteedyo. Somaliland jamhuuriyad madax bannaan bay noqotay. Soomaali maamulo badan baa ka jira. Kililka Shanaad maamul baa ka jira, Kenya maamul baa ka jira. Maamulkii la arkaba waxaan kula dardaarmi inuu xildhibaano la siiyo, degmo la siiyo, tuulo la siiyo, ay dad ka muuqda maamul kasta oo Soomaaliyeed dad ka muuqda inay noqdaan ayaan kula talin. Taladaa qoladii qaadata waan u duceeyey, tii qaadan weydana ooma ducayn anugu. Maamulkii qaadan waaye ee Soomaaliyeed ooma ducaynin. Maamulkii qaata ee ama xildhibaan siiya amba wasiir siiya amba degmo siiya ma jirto. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degmooyinkii u dambeeyey ee la bixiyey xilligii Cabdi ha ahaato, tan ha ahaato, meel walba yani dad bay la degan yihiin. Hadda waxaan kula talinay oo yani aan ku talini yani mataqaanaa in hadda ka bacdi degmooyin ay iyagu iska leeyihiin oo degmadii Shariifta la yihahdo in la siiyo. Dowlad deegaanka Soomaalida wasiir kuma laha. Hadda Mustafa Cagjar waxaan ku amri, waa amar ma aha, yani fadlan ma aha. Hadda yani waxaad amar ku qabtaa Mustafa Cagjar inaan wasiir inaan magacaawdid. Dee adeer, Gabooyaa la siiyey, Gabooye, qabiil Gabooye la yihahdo yaa waxaa la siiyey wasiir, saddex mas-uul waxaa la siiyey, degmo iyo maamul magaalo yaa la isugu daray. Waa qabiilka Gabooyaha la yihahdo. Anigu markaan leeyahay Gabooyaha ma lidayo, waa qabiil, waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad muslima weeye. Ilaas macnihii mataqaana maxaa la odhan jiray, ii sheegay ashraaftii inaan la xurmaynin oon la siinin degmo iyo maamul magaalo iyo matalaad aynay deegaanka Soomaalida ku lahayn, yani qabiilkii yani mataqaanaa Gabooyana mataqaana ay matalaad ku yeeshaan, taasu anugu sharaf daraan u arkaa. Dowlad deegaanka Soomaalida o dhan bay sharaf darro ku tahay. Si u dhan yahayba dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan, madaxweyne keliya kuma aha, si u dhan yahayba sharaf darray ku tahay. Waxaan leeyahay oon amar ku siinayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida in matalaad la siiyo shariifta aalubeedka in la siiyo. Somaliland hadda aan joogo waxaan kula talini, iyaga amri maayo, sababta anoo ma dhalanin, marti baan ku ahay, amri maayo, marti wax ma amarto. Ilaase waxaan ka codsani madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo mas-uulka ka yahay in matalaad la siiyo. Gabooyihii matalaad bay kuleeyihiin, xildhibaan iyo wasiir bay kuleeyihiin. Aalbeedka rasuulkana mataqaana maxaa la odhan jiray, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo degmo iyo matalaad midna kumana Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waxaan ka codsanay in mataqaana maxaa la odhan jiray ay siiso matalaad aalbeedka rasuulka, inay siiso matalaad baa kula talin. Puntland laftigeeda iyaga waan amri, ila waan u duceeyey mogta, maadaama aan u duceeyey iyagoo jirinba iyo amar waxaan ku siini inay matalaad siiyaan. Koonfur Galbeed la mid, Hirshabelle la mid. Axmed Madoobe wax matalaada aalbeedka ma siinin, waa abtigay, waan salaamaya Axmed Madoobe. Abti, sii matalaad aalbeedka haddaad doonaysa inaad xukunka sii haysato. Cumar Geelle saasaa kalan leeyahay, matalaad sii, wax wasiira kuma laha xukuumadda mataqaana maxaa loo jeeday Jabuuti. Marka taa waxaan kaga baxayaa si guud, yani aalubeedka waxaan ugu dheeraaday hadda aalubeedku waa aalubeedkiina weeye. Reer aw maxaad ugu duceysaa haddaa Soomaalidu tiraahdo? Reer aw waxaan ugu duceeyey de reer aw, reer aw sideed reer aw baa la isku yidhahdaa, dar iyo daarood bay leeyihin, waa dad jira wey macnaheedu. Ilaahay hadduu raalli ka dhigo, reerkan la yidhaahdo Ciidagale haddii aanay marti qaadayaan, Ciidagale ay igu marti qaadaan Salaxley, gurigii Cabdiraxmaan Cirro u dhisteen oo kale inaad ummad igu marti qaadaysaan. Haddaad ii horumarinaysaan iyo haddaad markaad madaxweyne noqotaan aad ka dhigaysaanna idinka idin jirtaa. Suldaankooda Daa'uudna waan salaamayaa, salaadiinta Somaliland oo dhanna waan wada salaamayaa. Reerkii Arab ee soo hadal qaaday hade kolley anugu hal nin baan raggooda caanka, anu nin baan ka aqaana, Abwaanjiheye, waan salaamayaa. Ninkaas waa nin macnihi hadal cadcad oo hal abuur leh oo aan dhegeysto weeye. Maanaan is arag ilaa sida hawadaan iska naqanaa. Waan salaamayaa gaar ahaan reer Ubaxle niman la yidhaahdo oon hadda aanu kaba tirsanahay oon la deganahay, gooni baan u salaamayaa. Ilaahay duca guud baan ducayn oo aan kusoo gabagabeyn mataqaana maxaa la odhan jiray, insha Allahu tacaala, waraysigeenna Soomaali guud ahaan baan ugu duceeyey.
Sheekh, anagana gaar ahaan bal noogu duceey.
Waan ducaynaya horta, guud ahaan baan horta wadaa. Ilaahayga boqorka ah waxaan bariyey, aamiin dhaha. Ilaahayga boqorka ah waxaan bariyey ee baariga ah, Ilaahayow addoomkaagii baan ahay. Ilaah waxaan ku weydiistay, Soomaali cudur baa galay qabyaalad la yidhaahdo. Cudur qabyaal rag baa dhihi doona intaa hadda hadal aan mariyey waa laga cadhoon doonaa, waan garan. Waxaan laga cadhoon baan idin sheegay. Anu Ogaadeen baan ahay, Maxamed Subeer baan ahay, reerka ugu dhib badan Ogaadeen baan ka dhashay, Maxamed Subeer la yidhaahdo, ee nin walba uu yani ka sheegto ee iyaguna aan su ronayn, dad kalena aan u ronayn baan ka dhashay. Haddana maca daalika Soomaali intaa oo qabiil oo Soomaali waxaan ugu ducaynayo, waxaan dareensanahay oon ogahay waxaan igu jirin, waxaan dareensanahay wax la yahay qabyaaladdu inay jirto. Dad fara badan baa igu colaadin doona oo hadhowto commenti igu soo qaadan doona, odhan doona: "Reer hebel maxaad igu ducaysay?" Anu Sheekhash maana dagaalamin. Aniga shakhs, aniga Bashiir ahaan Sheekhash maana dagaalamin. Reer Cabdille way dagaalameen iyo Ogaadeen way islaayeen. Aniguse aniga Bashiir ahaan wax dagaal naga dhexey malaha, bale way ikraameeyeen. Reerahan aan u ducaynayo dhan way wada karaameeyeen. Nin kastoo u tagaba anigu ikraameeya. Nin walba ninkii ikraameeyana waanu ducayn. Hadda Somaliland anigu 7 bilood baan joogaa, ooma dhalanin. Waan u duceeyey in la ictiraafaan Somaliland ugu duceeyey. Maxaan ugu duceeyey? Dee rag baa ka xun, dee xaasid mihid. Anigu haddaan leeyahay waan u duceeyey, horena waan ugu duceeyey, Ilaahay soo dejiyaan leeyahay. Hadda kuma ducaynaya ictiraafe, ictiraafkii Allah soo dejiyaan leeyahay. Ha oo deg deg ha u yimaado. Ha Arab waxaan ugu ducaynayaa dhibka dagaalka ay islaayeen iyagii reer Saaqa isugu dhacay baan ugu ducaynayaa. Tacsi baan uga dhigaya macnihii ducada. Hadda ma garatay? Sheekhaash iyo Ogaadeen colaad baa way islaayaan afraad hadda saacadan yani aan kula hadlay iyo islaynayaan. Waxaan ugu ducaynayo macnihi mataqaanaa waxa weeyaan waxay tirsanayaan oo ay tabanayaan Ogaadeen inuu laandheere yahay, Ogaadeen Ilaahay inuu laandheere ka dhigay, iyaguna macnihi mataqaana maxaa la odhan jiray dee ay dad yani Ogaadeen ay ka yar yihiin oo waxay cuqdad bay isbidayaan. Cuqdada ay isbidayaan baan ugu ducaynayaa. Ilahay inuu gobol siiyo. Sababta ugu duceeyey yani waxa weeyaan yani gobol Baali la yidhaahdo ha helaan reer Cabdillaha Baali oo dhanna, iyaga mataqaana maxaa loo ii sheegay ha wada noolaadaan. Iyagana waan la talin hadee waan idin duceeyey, waxaan idin leeyahay hade cuqdada iska daaya oo dagaalka aad yani mataqaana Cabdilla yararka aad ku haysaan ka daaya aan leeyahay, oo Ilahay ka cabsada. Culimada haydeen, culimonimadiinii iyo qorigii culimnimada isma laha, iska daaya. Dadka aad ugu tagteen waddankoodii ee deganaa, iyagoo degan baad ugu tagteen, waa dul degteen. Hade haddana yani ka daaya dhibka, idinkana saas idin leh. Ha hadhow gobol markaad heshaan, gobolka iyaga u dhiiba, reer Cabdillaha Baali degan guddoomiye oga dhiga. Idinku degmada yeesha, gobolkana yani mas-uuliya iyaga oga dhiga, sida ay reer Cali Wanaag mataqana maxaa ay sameeyaan. Ay degmadan iyagu ay leeyihiin, gobolkiina mataqaana ay lala maamulo. Idinkana saasaan idinku leeyahay. Soomaali meel kastoo joogtaba Ilaahay ha ka saaro cudurka liya qabyaaladda. Waa cudur xun weye, Ilaahay ha ka saaro, ha ka bogsiiyo. Culummada Soomaaliyeedna si guud ahaan baan maanta yani aan dardaaran halkan oga siin Soomaali culummadeeda, ama ha ahaadaan Ahlu Sunna Waljamaaca ama ehlu dariiqa ha noqdaan, ama mataqaana maxaa loo xisbiye kaleeto ha noqdaan. Iyaga ayaa xisbiye fara badan oo culummada Soomaalidu iyagu kala baxdaa. Anugu si guud ahaan u ataagi maayo, ma rabo in Waraysigaygani uu noqdo waraysi macnihi mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay siyaasad gala inuu noqdo ma doonayo. Siyaasad uu ka madax bannaan yahay. Waraysigayganu waa waraysi duco iyo mataqaana maxaa la odhan jiray ah weeyaan, ma aha mid siyaasadeed ma aha. Culummada Soomaaliyeed dal iyo dibadba waxaan kula talin muwaafaqo, inaan la iscaayin, inaan la isdhaliilin, inaan mataqaana maxaa la odhan jiray ii sheegay dee la isdacaydinin, in wixii sharci ah iyo wixii diin ah iyo wixii fikir ah iyo wixii lagu kala duwan yahay in si yacni nabadgelye ah la isugu qanciyo, iyagoo on la iscaayin, iyagoo oon la isfaraxumaynin, iyagoo oon la iswaxaynin. Waa culummada Soomaaliyeed meelka dal iyo dibad meel ay joogaanba inay isku qanciyaan shayga sharciga ee mashruuca ah. Waxaan mataqaanaa kitaabka sunnuhu ma ogol yihiin? May. Wax isku kitaabka sunnuhu ma diidan yihiin? May la dhaho. Midaasaan kula talinay. Salaadiinta ummadda Soomaaliyeedna magacyo badan baa loo yaqaanaa: wabar, waas, garaad, mataqaanaa malaaq, islaan. Hadee yani inta yani magacii loo yaqaano 100 way gaarayaan, ilaase waxaan kusoo koobi ummadda salaadiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay samaha ka taliyaan baan kula talin. Waxaan kula talin inay siyaasadda ka baxaan. Isma geliyo isim baan ahay iyo siyaasad baan geli, labadaas yani isma laha. Siyaasadda inay ka madax bannaanaadaan oo ninka siyaasiga ah iyo ninka shacabka inay udhexeeyaan baan kula talin. Ninka shacabka ah inay looyar u noqdaan, ka dowladda hadduu shacabka kolba kii la dulmiyo ee gardaran inay yani qabtaan oo yidhahdaan dowladdu shacabka waad ka gardarantihin, ka daaya. Hadday dowladdu gardaran tahayna shacabku gardaran yahayna ay ku dhahaan mataqaana maxaa loo ka daaya, ay u dhexeeyaan yaan kula talinay. Koofiyadda inaan macnihii mataqaana sharaf laga qaadin baan ku talinay. Ereyga loo adeegsado koofiyad bacle, ereyga maxaa keena? Waxaa keena koofiyad bacle in la dhaho nin isim ah lagu tilmaamo. Waxaa keena isagii baa karaamada iska qaaday. Markuu isagu karaamada intuu iska qaado uu siyaasi noqdo, hadee waxaa la dhihi hebel waa koofiyad bacle la dhihi. Ilaase marka uusan karaamada iska qaadin ee uu noqdo duceeye, ee ummadda uu u dhexeeyo, ee uu nin salaama noqdo, nin nabadda ka shaqeeyo uu noqdo, ee uu nin siyaasadda ka madax bannaan noqdo, waa la wada jeclaani. Waxaa la dhihi ugaaskii hebel ahaa, garaadkii hebel ahaa, suldaankii hebel ahaa noo geeyaa la dhihi. Meeshii la arkaba gogol baa loo dhigay cas, roog cas baa loo dhigay. Meeshuu taga waa lasoo dhaweyni, meeshuu taga waa mataqaanaa waxaa loo jiri waa deegaankiisi weeye. Ilaase hadduu siyaasi hogaamiye kooxeedan olola oo yani nabadda nabadgelyo darra ka shaqeeya hadduu noqdo, hadee magaaladiisi unbuu joogi, magaalo kale intuu tago yani looga bundubi maayo, lagu karaamin maayo. Waa xaqiiqa. Ninka yani siyaasiga ahee isimka ihi hadduu yani magaalo kala tago oon magaaladooda ahayn, yani wuxuu noqonay hotel buu degi, laase guri la geyn maayo, cidna karaamin mayso, inuu yimid inuu maqan yahay cidna ogaan mayso. Ilaase waxaan leeyahay ninku markuu ism yahay ee uu ka shaqeeyo nabadda, ee uu ka shaqeeyo yani xasiloonida, ee uu ka shaqeeyo mataqaana wadajirka ummadda, ee uu maslaxada ummadda ka shaqeeyo, ee uu ummadda u duceeyo, ee ummadda uu mas-uulka ka yahay iyo ummadda kale oo dhanba uu mas-uul isaga dhigo. Ninku markuu ism markuu yahay iyo markuu sheekh yahay, sheekh markuu yahay sheekh Soomaaliyeed buu noqonay, Soomaaliya o dhan buu sheekh yahay. Markuu isim yahana Soomaaliya o dhan buu isim yahay. Reerkooda hoose waa yani waa local. Waa inuu international noqdo, waa inuu matalo, waa in magaala waddanku tagaba la yidhahdo sheekh hebel baa yimid oo lagu soo dhaweeyo. Ilaase haddii uu nabadgelyo darro ka shaqeeyo, siyaasad ka shaqeeyo, meesha uu tago reerkood baa kusoo dhaweyn, cid kale soo dhaweyn mayso. Isimada Soomaaliyeedna saas kula talin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waan la talin si u dhan yihiin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan kula talini, Ilaahay baa idinkula xisaabtamay mas-uuliyadda. Waniyo waxaad ogaataa siyaasiga Soomaaliyeed oo hal ogow, war marka aad xilka haynin maskiin baa tahay, ummadaadaad ka mid tahay, ummadaadaad ku dhex jirtaa, inay hebel hebel baa tahay. Dadka wax ku yaqaanaa malaha, wax yar dadka kala dhalatay baa ku yaqaanaa. Maalin allaale maalinta lagu magacaabo ee xil lagu magacaabo, nin walba wuu ku barani, nin walba wuu ku baran, nin kareemigaa ku baran, kareemigaalkaa ku baran, gaal baa ku baran, islaam baa ku baran, international baad noqoni. Ilaahay waxaad ku xamdidaa Ilaahayga berrita adoo cidna ku aqoonin oo inay hebel hebel reerkiina bes aad ka dhalatay ku yaqaanay, reerkiina bes ah, Ilaahay intuu kursi ku saaray international aad noqoto, ummadda Ilaahay oo dhan gaal islaam ay ku bartaan. Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ugu xamdi.
Ummadda ha ku tumanin. Ummadda aad mas-uul ka tahay u naxariiso, u dhimri. Hadday khaldamaan xataa u dulqaada. Adigu adiga ha lagugu khaldamo un, ilaase iyagu adugu ka lagu khaldamo noqo, ilaase ha aargosanin. Awoodaad ku aargosataad leedahay. Ilaahay oga cabsado xukunka Ilaahay idin siiyey baan leeyahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Xukunka Ilaahay idin siiyey, Ilaahayga caamka idinka dhigay, Ilaahayga nin walba idin baray, gabadha jaariyadda ee guriga ka shaqaysa shaqeeya, ninkii biyaha wada wuu idin yaqaanaa. Saasaan leeyahay. Waxaan kuu gebagabeynay nimanka la yidhaahdo maalqabeennada. Ilaahay nimanku maalka siiyey, maalka nina lama dhalan. Ragga maal Soomaali maalka wadale ee hebel hebel la yidhaahdo, ee shirkad heble la yidhaahdo, waxa weeyaan dadka Ilaah baa idinka sarrisiiyey, Ilahay baa maalka idin siiyey. Maalkan waa laydinku imtixaamayaa. Ummadda Ilaahay u baahan ee masaakiinta ah, ee agoon kale, ee mataqaana maxaa la odhan jiray, musaafir kale ee leh, wixii Ilaahay idin siiyey wax ka tara oo yacni maalkani Ilaahay baa idin siiyey, iyagana Ilaahay baa mataqaan siinin. Ilaahay intaad ugu xamdidaan ku waxeeya. Waxaan ku gebagabeynayay ducadii, maadaama Somaliland aan joogo, hal duco oo waxaa jiray hal bangi oon ka qayb galay furitaankiisii oo lagu qabtay hotelkan Sirofer, hotelkan caalamiga ah ee five starka lagu qabtay, oo madaxweynuhu kasoo qayb galay iyo yani wasiirada deegaanka, yani dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kasoo wada qayb galeen, oo la yidhaahdo Wadaag Bangi la yidhaahdo. Qabyaaladna waan ugu ducaynaya oo ninka iskale maalintaan isbaranay ee la yidhi ninkana guddoomiye ka abtibaad u tahay baa liigu yidhi, abtibaad u tihi ogaade maa dhalay baa la yidhi. Marka intaa abtinimada ahna waan ugu ducayn bangiga maadaamaan ka qayb galay. Ilahay waxaan u baryay inuu noqdo bangi sida Dahabshiil oo kale international ah inuu noqdo oo Ilaahay barakeeyo baan bangiga ugu duceeyey. Maadaama bangigii aan ka qayb galay ugu horreeyey xafladiisa furitaankiisa uu ahaa, taa la adligeed baan ugu ducaynayaa. Maalqabeennada Soomaalida oo dhanna waxaan ugu ducaynaya Ilahay maalkiina ha idin barakeeyo guud ahaan. Nin walba maal Ilaahay siiyey, Ilaahay ha idin barakeeyaan leeyahay. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay xilka Ilaahay idin siiyey Ilahay idinku asturo. Waxaan aan leeyahay oo hadda kabacdi aan anigana ifran, culummada Soomaaliyeedna aan farayaa, mas-uuliyiinta ha loo duceeyo, yaan la habaarin. Waxaan ogaaday haddaad nin mas-uula habaarto, waraabo unbu Ilahay ka dhigay oo adigu ku dili. Cabdi baan ku ogaaday, xaqiiqa Cabdi baan ku ogaaday, nin mas-uula haddii la habaaro wuxuu noqdaa waraabo un. Haddiise loo duceeyo waxaa laga yaabaa inuu waxeeyo. Marka waxaan leeyahay anigaa iska bilaabaya naftayda, aniga oo Bashiir ah iyo culummada Soomaaliyeed, ha loo duceeyo mas-uuliyiinta, Ilahay ku asturo, ha loogu duceeyo. Waxaa jirta oo aan leeyahay aan kusoo gabagabeynay Ilaahay idamkiisa ee waxaa jiray oon fursaddan uga faa'iidaysanay oo waxaan u dirayaa codsi baan waxaan u dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Anigu waxaan ahay muwaadin u dhashay dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Qoraxay. Waxaa jirta madaxweyne, waxaan adiga kaa rabaan isii kuleeyahay ma jirto, wax isii waxbaan kaa rabaa kuma lihi. Waxaanse madaxweyne kaa codsan, waxaa jirta anigu waxaan ahay nin duceeye ah, adigana mataqaana waa kii dee sida cadhada ah ee qirada aan kugu duceeyey, maynaan is arag 8-daa sano. Waxaa jirtay guri la isiiyey, xafiiska guryeynta deegaanka uu isiiyey baa jira, xildhibaanka la yihahda Cabdi uu isiiyey, Cabdisalaam uu isiiyey, oo ku yaala Qabri Dahare oo G+1 ah. Gurigaas sharciyadiisii baa la isiiyey, agreementkiisii baa la isiiyey, xafiiskaa ii qoray. Waxaa ii diiday oo iga hor istaagay maayarka magaalada Qabri Dahar, Cabdi Cawil baa ii diiday. Kadib wuxuu ii sheegay in adiga mataqaana maxaa la odhan jiray guriga xaggaaga usoo wareegay oo madaxtooyada laga bixiyo gurigii. Adu haddaad xukuntana gurigayga ii fasax, hadduu Cabdi Cawil xukumana ii amaro gurigiisii faraha oga qaadee. Anigu gurigayga ee dowladdu macnihii i siisay ee xafiiska guryeynta deegaanka, xafiiska kuu qaabilsan wakaaladda guryeynta deegaanku ay siisay, baan kaa codsanay inaad macnihii ii amarto. Lacag isiina ku dhihi mahayo, wax kalena isii, mansabna isii ku dhihi mahayo, oo mansab uma baahni anigu.
Haddaad tiraa wasiir baan hadda kuu magacaabi, ma rabo, laase gurigaygaas inaad ii amartaan kaa codsan haddii Alla idmo. Waxaan kala
Maad gelinba guriga mise lamaad wareegin?
Ma Gelin, ma gelin guriga furayaashiisii iyo warqadiisii.
Lamaad wareegin guri aad la wareegtay maahayn?
La wareegin baa la ii diiday. Gurigii wuu dhisan yahay, adaa welibana gurigii adigu aad markaad furaha aad ka jiraysay, aad xadhig jiraysay, gurigii laguu furay oo plot 5 ah oo C3 ah weyn, C3 weeyaan, waa plot 5, waa gurigii adiga laguu furay ee markaad xadhig ka jiraysay guryihii Qabdahare G+1 ka ahaa ee 15 guryaha, gurigii adoo aad gashay weliba weeyaan. Waxaan ku anaa idhi anaa doorto xafiis. Waxa weeyaan, Ilaahay hadduu raalli ka dhigo, gurigaasi waa plot 5, waa C3, xafiiska i qoray, waa gurigii madaxweynuhu mataqaana maxaa jiray markuu xadhig ka jiray uu galay. Anigu 50 jir baan ahay. Soomaali oo dhan goboladeeda waan maray. Ilaahay qadartii baan ku maray ilaa Jabuuti iyo inta udhaxaysa Lowyacdi, Las Company ilaa Nairobi. Soomaaliya degta ee qabiiladooda, labadaa qabiil aan sheegay mooyaane inta kaleeto mataqaana maxaa la odhan jiray waan martiyey. Waxaan Soomaali maanta u sheegayaa waa qadar Ilaahay. Guri hal taaka oo dhul ah Soomaali kuma lihi, meela Soomaali degto gurina kuma lihi, boosna kuma lihi. Ilahay hadduu raalli ka dhigo, aan soo hadal qaaday madaxweyne Mustafe oon gurigii la isiiyey ugu horreeyey dee laiga xanibay, gurigaasna gurigii koowaad ha noqdo. Saddex guri oo kale ayaan codsan. Saddexda guri ee kaleetana waxaan ka kala codsanay Jamhuuriyadda Somaliland inay guri isiiyaan, waa codsi weeye haddii Alla idmo. Puntlandina waxaan ka codsanay inay guri isiiyaan iyo Xamar, afarta iyo Jijiga, afarta yacni mataqaana magaalo ayaan waxaan ka codsanay madaxweyneyaashooda inay guri isiiyaan haddii Alla idmo. Guryahaas yani mataqaana maxaa la odhan jiray, sababta aan u codsanayna waxa weeyaan waan u duceeyey saddexdaba, waan u duceeyey afartaba, waan u duceeyey. Jamhuuriyadda Somalilandna inay Ilaahay ixtiraaf siiyaan ugu duceeyey, wax ka dambeysay waxay u jeclaayeenna weeye. Puntlandina waan u duceeyey. Xamaran raggaan u duceeyey baa xukumay, yaa madax ka soo noqday. Deegaankana mataqaana maxaa la odhan jiray raggaan u duceeyey baa madax ka noqday. Marka Ilaahay hadduu raalli ka dhigo, nin ganacsada ah oo yani mataqaana hantiila ah anigu wax isii ma dhahayo, ilaase anigu madaxda Soomaaliyeed ee mataqaana maxaa la odhan jiray magaalooyinkaas aan hadda sheegay kala xukuma inay gurigii magaalada ilaarkaba guri laga siiyo haddii Alla idmo baan ka codsanay. Taas waa codsi weeye. Waxaana ku keenay dee guri yani mataqaana keliyata, maadaama nin international aan ahay, guri keliyata dee waxba ii qaban maayo. Inaad hadda haddaan Xamar tago oo hotel dego oo marti ku noqdo, haddaan Garowadii aan u duceeyey marti ku noqdo, hotel dego, xoogaa dee wax qalbiga waxaan iska dhigay war meeshaad u ducaysay dee maxaad uga weyday guri kaa ah. Somaliland haddaan imaado oo dee hotel ah sida haddaan deganahay hotel dego, waxay noqonay waxaan dhihi deegaankii aan u dhashay u duceeyey haddaan yani guri karaa deganaado, waxaan qalbiga iska dhigay mataqaana maxaa loo jeeda gurigan kirada ah maxaa. Marka yani si hadda kabacdi waxaa liigu ogyahay oo layga codsan, ciddii iga codsata dal iyo dibad meesha joogaba, ciddii duca iga codsa waan ducayn. Ciddii islaam ah ee muslim ah qabiil ku takori maayo. Ciddii qabiil tiraahda ii ducee, qabiilkee tahay, qabiil hebel kuu ducayn maayo ma dhahayo. Ciddii duca iga codsata ama mas-uulnimo igu ducee dhahaa, ama yidhaahda awlaad igu ducee dhahaa, ama yidhahda irsaaqada igu ducee, waanu ducaynayo, albaabkaygu wuu u furan yahay. Waxaan kaloo kusoo gebagabaynay ducadeyda TV-gan Heegan TV ee uu garwadeenka ka yahay ama mas-uulka ka yahay Baylood, wariye Baylood. Waa TV-gii yani iga qaada waraysi ee koobaad weeye. Hal waa oon Cabdi ka cabsoonayey yaa SR ESTV yaa hal waa i waraysato, anoo isaga ka cabsoonaya. Waxaan idhi madaxweynaha waan taageersanay, waan u ducaynaynaa baan idhi. Halkaa waa baa laga duubay yani eeshe oo cabsi yani ahayd. Haddase tan yani farxad baa laga duubayaa, cabsi ma aha. Wax cabsi ah oon hadda maanta qabo ma jirto. Ilaa maalintii ESTV TV-gii Cabdi Maxamed Cumar maalintii laga waraystay duco yani cabsi ah yaan duceeyey oo Cabdina oo ku farxay. Cabdi waan u ducaynay, waana taageersanahay baan idhi. 8 berin uu kusoo celceliyey. Marka ninkan maanta iga duubay warkan Oo ku farxsan oo ka helay oo nooga sheekeeyey ducadan, oo welibana ii qabyaaladay oo si gooni ah weliba igu qabyaaladay oo igu yiri dee dowladda dee noogu ducee in mataqaana maxaa loo ii sheegay Ilaahay ka aqbalo, yani ku celi yiri, oo ducada ku farxay. Markaan idhi mataqaana Somaliland waxaan ugu duceeyey ictiraaf, ku farxay oo aad ugu farxay, nin dhalinyarana ah. Waan ku celinayaa ee Somaliland hal la ictiraafo oo hal la ictiraafo oo hal la ictiraafo. Gaal iyo islaamna ha ictiraafaan, labaduba ha ictiraafaan, ila adduunyada waa labadaba, waa gaal iyo islaam unba adduunka labadaba ka kooban yahay, dowladda gaal iyo dowladda islaam labadaba ha ictiraafaan, gaal iyo islaam. Adduunkana gaalaba haystaba oo mataqaan islaamku ma ka yimid inuu haystaaye, jamciyadda qurbaanka dhexaysa wax xukuma waa gaalo. Marka Ilaahay hadduu raalli ka dhigo, waxaan wiilasha la shaqeeya iyo mataqaanaa weriye Baylood waxaan ugu duceeyey. Meesha hadda aan fadhino waa qol, yani mataqaana maxaa la odhan jiray, adugu 5 iyo 5, 5 iyo 4 inuu yahay baan malayn weeyaan. Gurigan kiri uu degan yahay, isagu ma laha. Weriye Beelood waxaan ugu duceeyey in TV-giisu uu noqdo sida Dahabshiil oo kale, international TV, international inuu noqdo aan ugu duceeyey. Ha, waan ku celinayaa, Ilaahay TV international ah, Heegan TV international Allah ka dhigo. TV meelo badan mataqaanaa oo Soomaaliya degto kule xarumo kule oo warbaahin caalami ah noqda oo wararka laga qaato, Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan kusoo gabagabanayaa ducadeydii: Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay ha aqbalo taydii hore, tayda dambana Allah ha aqbalo, dembi dhaaf iyo maqfiriyo hidaayana Allah ina siiyo, xubullahi xub rasuul Allah ina siiyo. Soomaali meelay joogtaba Ilaahay maslaxo caam ah ayaan ugu duceeyay, Ilahay ha dhex dhigo. Wixii cadow ku ahna Soomaali meel kastoo joogtaba Allah ka qabto, naasixeedana Allah ha koriyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatix. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.